Waan salaamayaa janna galayaal dhammaantiinba, galab wanaagsan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Intiina liveka ku jirta Zoomka hadda live ahaan noogala socota, 433 qof baan filaya hadda inaad tihiin. Insha Allah inta recordingka gadaal ka daawan doontaba, soo dhawaada idin leeyahay kulligiinba. Waa idin salaamayaa, inaad fiicantihiin, caafimaad qabtaan baan rajaynayaa. Waxaynu ku jirnaa Zoomkeennii weynaa ee asbuuclaha ahaa ee aan dhalinyarada oo dhan soo geli jirtay. Qof kastoo aad tahay, guruubyada siya haddii aad ku jirtid, levelkay doonaan ha ahaadaan, iyo sidoo kale groupkeena weyn ee 20,000 ku jirto ee communitygaada ku jirtidba, Axaddii hal mar ayaan is aragnaa. Zoomkaas Axadda aan soo galno waxaan ugu talagalnay inaan iskula fiirino xaaladda suuqa iyo waxa la yiraahdo setupiska last week wixii suuqa ka dhacay, asbuucaas Isniinta aan joogno ilaa Jimcihiisa, waxyaalaha aan filanayno oon isleenahay suuqa maxaa ka dhici doona. Marka soo dhawaada. Waan ogahay dhalinyarada YouTube-ka igala socota afar ilaa saddexdii Zoom u dambeysay YouTube-ka inaana soo gelin, mashquulo iyo jam iyo howlo jira awgood, oo markaan recordingka liveka soo galno marar badan waxaa hawl badan oo ii taala darteed igu adkaataa inaan dib video YouTube u soo gelino. Balse biidni Illaahi kariim, Ilaahay idankiis, kan inaan soo geliyo ayaan rajayn doonaa. Qodobadii aan ka hadalna ayaamihii u dambeysana qaybtoodina insha Allah kusoo celino waan isku dayi doonaa. Hase haatee waxa ugu muhiimsan oo Zoomkan aad ka soo doonataan waa laba arrimood, sida aan markasta kusoo celcelino. Waa mida inaad tala ka qaadatid oo lacagaha sidaan u falanqaynayo asbuucaaga kuu bilaabanaya Isniin, Talaada, Arbaco, wixii aan taxliilinay inaad suuqa ka dhex raadisid. Waa midda labaad, inaad cilmi ahaan u qaadatid oo sida aan wax u taxliilinayno aad dhowr bilood kadib ama dhowr sano kadib haddii aad xataa videoga daawanaysid aad u taxliilin kartid. Marka soo dhawaada lena kulligiinba meel kastoo aad joogtaan. Waan iska bilaabanana insha Allah. Ma rabno inaan waqti badan oo intaa kasii badan inaan sii qaadano ma rabno. Waxaan rabnaa inaynu isla fiirino insha Allah suuqa iyo siduu u eegyahay fundamental ahaan, technical ahaan, waxyaalaha aan filanayna asbuuceena oo dhan ayaan rabnaa insha Allah inaynu isla fiirino. Marka soo dhawaada kulligiinba. Haddii aad hadda recordingka gadaal ka soo gashay, aad Zoomka gadaal ka soo gashay, soo fariiso. Waa ku soconaynaa. Waxaan rabaa inaan shaashadda inoo share gareeyo biidni Illaahi kariim. Zoomkan publica ah hal maalin ayaa soo galaa. Mr Maham ninkaasi weydiinaya, Maxamed baa ka wadaaba u malaynaya. Waxaan soo galnaa maalinimada Isniinta ah. Dee haatanna waxaan filayaa inaaba kaba maaranteeno waxa Zoomkan aan ka sheegi lahaa inaad idinku kulligiin khatar ku tihiin baan rajaynayaa, idin cidna wax uga baahnayn, sooma? Berigii loo baahnaa Zoomkan oo aadka loogu baahida qabay iminka lama joogo, soo ma? Inkastoo mar walba dad cusubi jiraan hadda, laakiin dee sida loo badan yahay dadka cusubna waxaa la rabaa Zoomamkii hore inay daawadaan iyo recordinadii hore, sooma? Maya, psychology waa dib dhiganana Xamso, insha Allah waa ku soconana. Okay. Dabcan asbuuceena maanta ugu horeysa oo Isniin ah, 21-ka bisha Agosto ah, waxba warar waaweyn oo suuqa saameyn lahaa horta maanta ma aysan jirin. Beri Talaadada insha Allah duhurkii waxaa jira FOMC-ga war ka soo baxayo Fedka, qof ka mid ah ayaa hadlaya, Mr Barkin. Sidoo kale home saleskaasna iyaguna waa ay jiraan oo kasoo baxaya Maraykanka. Sidoo kale waxaan oran karnaa beri Talaadadana warar badan oo waaweyn oo la sheegi karaayo iyana ma jiraan. Waan ku soconanaa janna galayaal. Sidaa arkaysaanba beri horta waxaa ma jiraan iyadana. Arbacada PMI-ga euro horta Arbacada waa u jiraa. Sidoo kale PMI-ga GBP ayaguna wuu jiraa, balse dollarka Arbacada dollarka isagana waxaa ka jira PMI khaasa ka jira, S&P-gana ay soo saarayaan, laakiin still waa PMI-gii Arbacada. Marka xoogaa newsya ah baa jira oo ay u badan yihiin waxa loo yaqaano PMI-ga ugu muhiimsan yahay home saleska soo laalaabanaya. Maalinimada Khamiista marka baa dollarka wararkiisa ugu badan jiraan, oo initial jobless claimskaas iyo 4 week averagekan oo saddexdan war oo ku saabsan labor marketka last week markay soo baxeen waa ogeedeen suuqa si u dhaqaajiyeen, oo iyagaaba ka saameyn badnaa the real NFP-gii soo baxayay, sida aad arkaysaanba. Marka Khamiista unbaa ba u baahan weliba marka New York session furmayso taxadar fara badan oo dhinaca fundamentalka ah. Saatee Talaada iyo Arbaca wax badan ma jiraan. Sidoo kale Jimcada ayadana sidaad arkaysaan mar kale ayaa waxaa hadli doona qof ka mid ah the Federal Reserve of the US, bangiga Maraykanka qof ka mid ayaa hadli doona. Sidoo kale madaxweynaha bangiga Yurub, islaantii la oran jiray Christine Lagarde, ayaa hadlaysa. Lagarde, so Christine Lagarde ma ahayn? Marka waa isbuuc degan.
Nuxurka warku waxa weeye asbuuc degan weeye. Waxaan filayaa marka asbuuca dambe inay bishu geli doonto. Yeah, exact. Asbuuca dambena Agosto weli waa ku jirnaa dabcan, 28-da, 29-ka, 30-ka ilaa 31-da. So Jimcada soo socota bay bisha kala dhalanaysa, which is very good. So still marka warar badan oo waaweyn oo bisha dhammaadkeeda soo bixi jiray waxay soo baxaan, waxaa la yidhaahdo, warar badan oo bisha dhammaadkeeda soo bixi jiray asbuucan ma soo baxayaan, maadaama next week ay bishu dhammaanayso. Marka waa asbuuc degan. Warka nuxurkiisa markaan soo koobno, waa asbuuc waxa weeye suuqa iyo xaaladiisu iska degan tahay, boodbood badan uusan jirin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, waxaan rajaynaynaa in wax unexpected ah in aysan soo boodin ayaan rajaynaynaa. Next week dhammaadkiisa ayuu xataa NFP gu soo baxaya, which is very good. Waa arkayaa Xamse hadalkaa kusoo celinayso BRICSka oo qolyahaas waa Britain iyo Rush, waxa waa Russia iyo Brazil ku jirta horta, iyo South Africa, iyo waxaa ku jirta groupkaas u shiraya Sacuudi Carabiya isna ku jira. Waa China iyo South Africa iyo Russia iyo Brazil Soomaaliya iyo India. Waxay isku dayayaan inay super power sameeyaan. Arrintan waa ku dheeraana, waa ka sheekeynay, Zoomam dhaadheer baan ka duubnay. Dabcan wuxuu noqon karaa war ah headline news ayuu noqon karaa, oo headline newsku badanaa waxa weeye dee ma si qiyaasi kartid, mana ku trade garayn kartid. Oo hadda markaan ogahay inuu NFP maanta soo baxaya duhurka, dee inuu NFP duhurka soo baxaya camal waa isa sii ilaalinayaa before NFP uusan soo bixin. Tradeyadeeda iyo qaabkayga waan la soconayaa, ma ogtahay siday xaaladdu noqonayso. Laakiin dee headline news ama war degdega miyaa adigu sii saadaalin kartaa? Ya warka degdega wuu fiican yahay, asagaa ka dhaqaajis badan suuqa, laakiin waa aftermathkiisa ama saamayntiisa ayaa laga yaabaa ayaamo inay suuqa kasii muuqato. Laakiin wax aad kusii xisaabtami kartid oo qorshaha aad kusii darsan kartid ma aha, because you don't know siduu wuxu saamayn doono. We know fundamentalka markuu soo baxaya CPI, we know nambaradii hore oo laxayay, nambarada cusub soo baxaya hadday kala duwanaadaan, laba xaaladood midkood baan filan karnaa. Laakiin marka la yidhaahdo Brazil iyo China iyo nimanka la yidhaahdo South Africa iyo waxaa shiray iyo Russia oo waxay u shirayaan lacagta dollarka lacag ka duwan inay soo saaraan oo bla bla bla, many many times baa la isku dayay sheekada. Wax ma garanaysaa sidaa fudud dollarku uu hawada kaga baxayana ma ahan. Dollarka sidaa arkaysaana ma ahan inay USA keliya ilaashanayso. Dollarka adduunka o dhan baa ku tiirsan, janna galaya Africa o dhan baa ku tiirsan, Asia o dhan baa dollar ku tiirsan, caalamka oo dhan baa, Yurubtaa arkaysaan oo dhan dollar bay ku tiirsan tahay in reality marka loo noqdo, oo bangiyadoo dhan waxay backed ku yihiin lacag dollar ah. So waxaan isku dayadaa socdaa arkaysaan oo dhan sidaa fudud ee soo boodada ah wax dollar u khalkhalin kara maaha horta, ma fahmaysa? Se ahaatee dagaal baa lagu hayaa. Dagaalkaa lagu hayana is very interesting oo xiise ayuu u yeelayaa suuqa iyo xaaladiisa. Annagana dan baa noogu jirtaba in doolarka la qodqodayo oo la wareerinayo, dan baa noogu jirta annaga. Waa runtiis ninkaas. Soomaaliya o dhan maxay ku tiirsan tahay maanta? Haddii la dhaho maanta lacagta doolarkiibaa xaaladiisu xumaatay, Soomaaliya iyo Afrika inteeda badan oo dhan waa ku daynaysaa sooma? Maciishada caalamka oo dhan doolar kala socotaa. Ayaa dhexe waa aniga ka sheekeeyey doolarku wuxuu kaga duwan yahay lacagta Ingiriiska, oo Britain ayaa joogi jirtay booska maanta uu joogo Maraykanku, sooma ogidin? Macnaha awood ahaan Maraykanku maanta meesha uu joogo oo lacagtiisu adduunku dhan ay gumaysanayso, isla booskaas waxaa ku jiray Ingiriiska, ku jiray Britain, oo more than 100 years lacagta British poundku uu ahaa. Adigu dagaalkooda adduunku wixii ka horreeyey booska dollar ku jiro waxaa ahaa Britain. Dagaalkooda adduunku wixii ka dambeeyey ilaa dagaalkii labaad ilaa hadda waxaa galay booskiisa Ingiriiska, waxaa galay Maraykanka. Ingiriiska waxaa kasii horreeyay Dutchka, waa ogeedeen xadaarado badanoo saasaa jira, midii Bortugiiska jirtay. Xadaaradihii hore oo dumay ayuu dolarku wax ka bartay. Marka xaaladihii hore ee waa la yaqaanaa xaaladda Ingiriiska wixii ku dhacay. Marka Zoom dheer baa jiray aan ka duubnay arrintan. Inaan hadda Zoomkan iga dheeraado oo sheeko aan hore uga sheekeeyey inaan ku noqdo oo haddana Zoomkaana Zoom kaloo dheer noqdo ayaan diidayaa maahe. Insha Allah daawada recordingkiis wuxuu ku jiraa websitekeena Macalin Forex. Markaad timaadid qaybta waxbarashada freega ah oo free course ku qoran tahay, halkaas ayaad ka dhex fiirin kartaa. Marka arrintan macnaha dhalinyarada yaysan welwel ku hay, especially qofkii aniga ila socda oo siya iyo meelahaas jooga. Dabcan waxaan uu ogyahay because waa ka sheekeynaa, laakiin dadka cusub ama laga yaaba inay publica nagala socdaan, waxaa dhici karta inay welwel ku hayso BRICSkan la sheegayo.
Oo coin baan arkayay la isdhex wareejinayo internetka. Waxaan kuu sheegayaa, tiir adag buu ku taagan yahay Maraykanku. Wax ciyaar ciyaartan ku jabayana maaha. Haddii ay lacalla dhacdo in dollarku awoodiisa oo dhan ay dhulka gashana, dee wax maalin iyo labo iyo bilo iyo sanado wax ku gelaya maaha, ma garatay? Marka news yar oo soo baxay ama hadalhayn yar oo soo baxday oo arrimaha ku saabsan, maybe inay dollarka ayaamo ay leecleeciso way dhici kartaa. Maybe inay goldiga iyo oilka, qofka ka trade gareeya US oil iyo qofka ka trade gareeya gold, waxaa laga yaabaa inay saamayso oo ay toos saamayn toosa ka muuqato. Weliba saamayntaasi mid lasii qiyaasi kara maaha, waa mid aad gadaal ka arki kartid markay dhacdo kadib. Wax soo muuqanaya weye, wax laga sii hordhici karo oo lagu sii xisaabtami karo oo qorshaha lagu sii darsan karo ma ahan. Se aad haddii aad doonaysid mawduucyadaas, hore baan uga hadalnay, dib baa u daawan kartaa. Waa ku soconana insha Allah. Janagalayaal, waxaa arkaysaan in asbuuceena uu qurux badan yahay, wax badan oo laga walwalaayena aysan iminka inoo muuqan. Last week markay iskugu keen wardambeysay, suuqa halkaan u marayay, janagalayaal, 14-kii bisha, sooma ahayn? Isniintii hore markaynu ku jirnay, around here ayuu maray. Xilligaan oo kale markaan Zoomka soo gelanay last week, suuqu halkaan ayuu joogay, soo ma ahayn? This area ayaa la marayay. Hadalkii aan idin idhi muxuu ahaa? Kor baa loo soconaya, waana la jebinaya. Maanigii idinku idhi waa sax in aan 4 hour higher lower high aynu weli laga kormarin, balse zonekii oo dhan waa la dhaafay. Zonekii 4 hourka ahaa intiisii badnayd waa la dhaafay. One hourka haddaan u degano, waa la dhaafay one hourkii weliba si fiican. New one hour higher high iyo higher low iyo higher high kale ayaa la keenay. Hadalkaan idinku oranayay marka wuxuu ahaa, nimanyow, meeshaan in la jebiye ayaan doonayaa, because inagu ayaantii hore aynu soo bilaabaynay buygan, dee halkaas iyadoo maraysa ayaa waxaynu ku tashanay inaan doonayno ilaa kaa laga kormarayo suuqa inaan cayrino, soo maahayn? You guys remember that? Arrintaan u ololeynaynin taas ahayd, inaan idhaahno this entire move korkaasi aadaysaa. Wixii aan u sababaynay iyo sheekadeedii way duubanta, waxba ku noqon mayno. Marka waxaan rabaa, somehow, technically speaking, sheekadu waa ay dhacday oo lower high waa laga kormaray. Marka 4 hourka la joogo ayaan weli 4 hour lower highgeeni si official loo jeedo, balse zonekii u dambeeyey ee dhaqaaqa drop kasoo bilowday this zone ayuu ahaa, waa laga kormaray last week. Marka idin leeyahay zonekan markaa soo gashaan, laba arrimood baa ka faa'iidaysaa. Arrinta koowaad waxa weeye inaad ku dagaal gashaan talooyinkan ku siinayo, oo markaan anigu last week ku idhaahday, "Waniyo, suuqan kor buu socdaa," movekaan oo aan dhicin markaan ku idhaahday 14-kii bisha, marka anigu ku idhaha suuqan kor buu socdaa, hadda inaad ku tala gashid baa la rabay. This move waxbaa ka faa'iidi lahayd, this move kale waxbaa ka faa'iidi lahayd, kan waxbaa ka faa'iidi lahayd, kan waxbaa ka faa'iidi lahayd. Maybe taxliilintaydu inay ku anfici lahayd. Markaan ku leeyahay marka zonekan laba waxyeelood baa ka faa'iidaysa, mid waa taas oo maanta markaan talo ku siiyo, waxaa dhici karta taladaas biri Isniinta, biri Talaadada, Arbacada, Khamiista inaad realitygeeda aragtid. Mid kalena waxay tahay waad ka faa'iidi kartid sababta aan talada u bixinayo inaad adna adoo keligaaya aad isticmaali kartid. Marka dhalinyarada aan nala joogin baan ugu soo celcelinayaa qodobadaas iyaga oho aan warka u sheegaya. Last week aniga waxaan islahaa 100% aan rajaynayay in kan laga kormari doono. Sax, sidii aan rabnay oo 4 hourkii oo dhan lama dhaafin, laakiin dee marka one hourka la joogo, more than two three candles ayaa ka kormaray, sidii halkan aa ka arkaysa. Okay, laba jeeroo dambe waa la isku dayay in la jabiyo. Ilaa haddana weli kama aanu rajo dhigin oo 4 hourka in la jabiyo weli waan rajaynaynaa oo new higher high la sameeyo 4 hourka ah. Kadib markuu higher highgaas dhaco, annaga pullback baa u baahana. So hadda this week marka biaskaygu muxuu yahay? Last week biaskayga waa ogeydeen. Bias waxaan ka wadaa meeshaan wax u qiyaasiyo ama meesha anigu aan wax u rabo oon isleeyahay suuqu kuu aado, meesha aan anigu isleeyahay. This weekna waan idiin sheegi doonaa insha Allah. Marka intaanan u gudbin, waxaa ogeydeen, shanagalayaal, 4 hour zonekaas inaan sugayna in la jabiyo. Weli si official ah looma jabin 4 hour lower highgeena, laakiin waa lagu socdaa, waa lagu socdaa. In la jabiyo ayaana doonaya aniga, okay, oo laga kormaro oo 4 hour uptrend ay official noo noqoto. 4 hour uptrendkeena marka official noo noqoto, of course pullback baynu u baahan doonaa. So kuwaan marka laga yara korbaxo ilaa maanta ilaa berri, waxaan anigu doonayaa dollarku inuu nasasho fiican sameeyo marka. So inta buyga ah marka ma hubo oo waxaa dhici karta jebinta yartaay hore inay ku filnayd oo iminkaba ay bilaabato pullback, laakiin waxaan u ololeynayaa dollarka oo soo yara laabta ayaan u ololeynayaa asbuucayga. Laba qaaba marka uu dhici karaa soo laabadkaygaas. Waa mida wuxuu dhici karaa sida halkan loogu noqnoqonayo in intii ilaa caawa ilaa beri laga yara kor baxo oo 4 hour higher high officialna la siiyo. Marka 4 hour higher lowgeena xagee noqonaysa? This one, sooma? Areadan baa noqonaysa, sooma? 4 hour higher lowgeena meeshaana markaas noqonaysa marka aan helno kaas insha Allah. Ilaa halkaa in loo soo yara dhawaado ayaan rajaynaya insha Allah. Marka isha ku haya, haddii jabintu hadda ay dhacdo.
Insha Allah ay jabintu iminka timaado oo laga yara kormaro, waa u tegi doonaa qaabka ku imaan karta dabcan, oo 15 minute waa u degan doonaa one hourka. Waxaan rajaynayaa intii kor loo yara baxo in lasoo laabto oo areadan la yimaado. Soo laabadkaanaan marka xiiseynaya aniga, oo one hourka iyo 15 minuteka ayaa waxaan rabaa inta dollarku uu liidashada ku jiro, maadaama lacagihii kaloo dhan ay daaleen oo meel dhexe ay taagan yihiin, inaan la soo jirsado. Meela socotaa? Oo euro USD buy ka raadiyo, GBP USD buy ka raadiyo, USD JPY sell ka raadiyo, USD CAD sell ka raadiyo, USD CHF sell ka raadiyo. You guys understand? Meela fahamsan waxaan ka hadlaya? Okay, so that's horta waa bigger picture meesha anigu waxu rabo. Waana isla arki doonaa insha Allah, waan isla joognaa. Intiina kale oo dee dabcan siya joogtana, dee Sabtidii, Axad, waxaan ka wadaa Isniinta, Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiista, saddex jeer oo dambe baynu Zoom wada geli doonaa aniga idinku. Oo waxaad ogeedeen Isniintii hore markaan Zoomkan publica ku wada jirnay dhalinyarada siiya, kadib Talaadadii markaan Zoomkeennii kala galnay, dee wixii aan Isniinta saadaalinayo Talaadada dhacaya aragtay, Talaadadii waxaan saadaalinayo Arbacada dhacaya aragtay, waxaan Arbacada saadaalinayo Khamiista dhacaya waad aragteen dabcan. Okay, marka annaga waxaan doonaynay, technically speaking, in kan laga kormaro. Insha Allah almost waa laga kormaray dabcan. Marka technical ahaan sida u dhacaysa haddii aynu hoos ugu degano, halkan waxaa arkaysaa horta one hour inuu weli uptrend yahay sida muuqato. One hour higher high, one hour higher low, one hour higher high, in uu kor u socdo ayaan arkaynaa, oo one hour blue uptrend yahay. Waana sababta weli GBP USD iyo lacagaha qaybtooda aan weli sellka hunguri hunguri inoogaga jiro ilaa maanta ilaa beri. 15 minute daa un yar degana. Marka last week suuq wuxuu ku xirmay iyadoo new 15 minute uptrend uu yimid ayuu last week suuq ku xirmay, oo asbuuca bilowgiisii fursado dhowr oo aan qaadan lahayn horta kan baa nanacsiiyey, oo jebintan uu suuqu hoos usoo daatay last week. Annaga dan nooguma jirin doolarku inuu downtrend ahaado any time frame. Waa xasuustaan soo maa? Last week marna dan nooguma jirin doolarku inuu hoos u jeedo. So intii ayaamihii hore oo Arbacada miyaa mise Talaadada, arrintan dhib bay noo geysatay, balse Khamiistii haddana dib uu soo kala wareegay, oo waxayna ogeen new uptrend inuu sameeyey oo kor loo jeestay. Fursadana waan kasii dhisnay dabcan, waa u tegi doonaa fursadihii aan dhisnay last week. Dan maxaa dhacay? Waxaa dhacday oo ku xigtay in saaka la jabiyey 15 minute downtrendkii oo lasoo jabiyey, sida halkan ka arkaysaa, 15 minute lower low, 15 minute lower high, 15 minute lower low, waa lasoo cunay sida ina muuqata. Right now aan joognana doolarku momentumkiisu hoos buu jeedaa, waxaa loo yaqaano oo wuu naga soo horjeedaa. 15 minute lower highgeena weli lama cunin, balse waa sugaynaa oo waxaan rabnaa inuu kala caddaado warkiisiyo. Dee haatan labada waxaa loo dhow yahay one hour lower highga loo dhow, higher lowga loo dhow yahay. Marka one hour ku noqotid, macnaha meesha hadda la joogo suuqa momentumkiisa guud buyga waye, kor baa loo jeedaa sidaa arkaysid. One hour higher lowgaagiina waxba looma jiro, isagii baa labada loo soo dhow yahay. So maybe haddii uptrendku soconayo in halkaa laga kici doono oo ay pullback meeshaan xisaabsanaan doonto. Meela socota? Waa halkan zonekan hore ayaa lagu soo noqday sida ku muuqato aad arkaysid. Right now saacadda aynu joogno xilligan trend saxa ma haysto, oo one hour ku naga soo horjeedaa, 15 minute kuna waa down trend, which means bigger picture-ka trendigiisa uu naga soo horjeedo. Okay, laakiin 15 minute hoos buu jeedaa, 15 minute momentumka suuqa hoos ayuu jeedaa. Surprise-na ugu noqon maysa haddii halkan laga bilaabo daadashada, bal waanba xiiseynayaa haddaa i weydiisid aniga. Haddaa aniga i weydiisid, saan kuu sheegay, anigu asbuucan waxaan xiiseynayaa suuqa sellkiisa, soo ma? Haddii marka iminka ay DXY da halkan sell ka bilowdo, I don't care, because wixii aan rabayba taasay ahayd. Aniga sellkan ka hadlaya waa inay one hourka iyo waxoo dhan sii jebiso, ay hoosta sellka sii aado. Labadaba waa suurtagal, buyga iyo sellka, laakiin buygana intaa iska ilaalin karo waa iska ilaalinaya, sellkana intaa cayrsan karo waa cayrsanaya. Wararkaygu waa cadiya, soo ma? This week every time frame oo la fiiriyo, buyga dollarka ma rabo aniga, sellka dollarkaan raba, oo dollarka inuu liitaan rabaa meeshii aan rabi lahaa. Waxaa loo yaqaano dollarka inaan la jiro, sababtoo ah news weyn oo uu dollarku ciirsan karana ma soo socdo. Technicalka suuqa pureka ah baa la isticmaalayaa. Technicalka suuqa pureka ah dhinac kasta marka laga fiiriyana, momentumka 4 hourka iyo 1 hourka iyo kulli waxaan arkaynaa momentumka dollarku inuu daalay. Waxaa ku jiri kara hadduu cirka u boodo, waxaa dhici karta one more move in nala siiyo si naloo ku xaqiijiye maxay 4 hourkan, oo one more move-ka raadinayno waa halka dhalo 4 hour ah inuu meeshan korkeeda ka furmo. That's all we need. One full body candle hadduu halkan ka furmo kana xirmo, maxaynu xaqiijin doonaa? 4 hour baan xaqiijin doonaa, soo maha? Haddii laakiin uu ka furmi waayo, it is what it is. 4 hourka afka lagala baxay, technical ahaan buu xaqiiqoobine. Jebintii aan rabnay moveka in laga soo kormaro waa laga soo wada kormaro. War waa ila haysaa, soo maha? Warkaygu waa cadiya, janna galayaal. Sida halkan aa ka arkaysaan, janna galayaal, euro USD baan ku bilaabanaa dabcan. Technicalkeena waxaan u gudbaynaa pairska caadiga baan u gudbaynaa.
Si halkaa arkaysaan, EURUSD 1 hour 4 hourkeeda horta waa down trend oo new 4 hour lower lowgan la helay. Sida arkaysaan, waxoo dhan candlekan ay ku dhex jireen kuwaasoo meeshaan iima xisaabsanaan kartin. Kan dambena sidoo kale kanay ku wada dhex jirtaa. So 4 hour move way kan ka imo. 1 hour sidoo kale asagana waa waxa loo yaqaano waa down trend, sida arkaysaanba, oo 1 hour lower lowgana halkan yimi dambe. Marka 4 hour kala xaqiijiyey, candle kala ka dambeeyey oo pullbacktan soo laabatay. Maxay ahayd kan? Waa waxa weeye marka waa 1 hour lower low, 1 hour lower high, 1 hour lower low. Maadaama labadaana isleeg yihiin, marka dee kan iima xisaabsanayn. Mala socota? Kan hee iima xisaabsanayn oo waxa loo yaqaano new lower low 1 hourka kama noqdeen. Sida waa u fahamsantihi, soo ma? Maadaama full body kana uusan kan kala ka hoosmarin, full body iska daya, xataa kala bar bodygiisa ma uusan ka hoosmarin. Laakiin 15 minute marka loo degto way ka duwan tahay sheekadu dabcan, oo 15 minute-ka caadi ayaa loo dhaafay. 15 minute lower low ayaa meesha ku jira. Inaad kala qaadi kartidna waa la rabaa timeframeyada qaybtood. Impulsiveka u dambeeya marka la fiiriyo, 15 minutekiisi waa uu soo laabtay, 15 minute lower low, lower high, lower low. Iminka maantadii hore meelahan fursad buy ayaan ka gaadanay inta aan meeshaan la jabin. Meeshaan inta aan la jabin fursad waxaan ka gaadaynay sell ah. Laakiin haatan haddii meeshaan la isla soo dhaafay, aniga ma doonayo sellkan inaan raadiyo. Sababtana waa kuu sheegi doonaa insha Allah. Balse intaanan u gudbin sababta aan sellkan hadda ah uga tanaasulay oon buyga u raadin doono, waxay la xiriirtaa dabcan shirkada hadda aan DXY kasoo sheegnay ayaa la xiriirtaa. Arrin kaloo aad u muhiimana meesha waa ay ka dhex muuqataa, waa isla fiirin doonaa. Saate waxaan rabaa inaan tradeka halkan ku jira isla yara dul istaagno. Dabcan fursad hore ayaa jirtay oo asbuuca bilowgiisii, Isniintii hore markii aynu is arkaynay, dabcan 14 ayay bishu ahayd. So 14-kii bisha suuqu meelahan ayuu marayay, soo maahay? 14-kii bisha waa u imaanayaa janno gale GU iyo kulli waa u imaanayaa. Tradeka adiga niyadda aa ku haysi keliya inaan ka hadlna lama rabo. Waxa aan sheegayo oo dhan inaa dhegaystid baa la rabay. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso laba nooc oo trade ah oo horta meesha ku jiray last week. Sida aan hadda idiin leeyahay, hadda waxaan ku doodayaa, soo maaha, ma rabo doolarka inaan la jirsado, ma rabo doolarka inaan la jirsado baa hadda ku celcelinaya, soo maaha? Inaan doolarka kasoo horjeestaan rabo. Last week saas kale waxaan ku celcelinayay: ma rabo inaan doolarka kasoo horjeesto, ma rabo inaan doolarka kasoo horjeesto, waxaan doonaya inaan doolarka la jirsado. Waxaas soo intiina ila joogtay the entire week. So arrin yaroo sheekada ku saabsan baa halkan ka dhacday. Sida ogeedeenba, suuqu waa la kala wareejiyey. Isniintii markay suuqu furmay, 15 minute kan waa lasoo kala wareejiyey, haddaa xasuustaan, higher high, higher low, higher high, oo technical ahaan suuq waa naga soo horjeeday. Biaskeenna iyo maxay, biaskeenna iyo sheekadeennuna maxaa xiisa u lahaa? Waxaa xiisa u lahaa inaan la jirsanno, inaan sellka la jirsanno. For me markaasoo kale maxaa sameeyey marka si aan stress iyo waali uga baaqsado? I ignore buygan aniga marka. I will ignore this buy. Maybe haddii la kala wareejiyo lower highgayga, markaas inaan idhaahdo 1 hour uptrend baa layihi. Laakiin inta yartaayo uu soo laabanayo temporarygan, I don't care. Isla markiiba maxaa dhacday marka? In la soo jebiyey buygi, in la soo jebiyey oo waxa loo yaqaano new sell aan helnay. So maxaa sameeyey aniga? Maadaama laba dhaqaaq oo 15 minute halkan ay ka dhacday, 15 minute higher high, 15 minute higher low, 15 minute higher high, maadaama aan haysanay, what kind of trade baa meeshaan ku jira markaas? Trade scenario one, soo maa? Idinku scenario waxaan ka wadnaa trade oo higher time frame. Dhalinyaro badan waa ilowday scenario one-kiyo. Waxay kaga dhegtay 15 minute iyo 5 minute bay idinkaga dhegtay idinkoo badan. So fursadahan scenario one-ka ah, nimaya ogaada oo ilaashada, because they give you meesha xataa aad fursado yaryar ka raadsan kartid. Anugu fursadda aan scenario fourka ka raadsanayo, waxaan jeclahay markeeda hore inay scenario one iyo scenario two isku dayday, kadib ay scenario fourka ay siisay. Mideeda kale, dad gadaal nagaga soo biiray oo kale ayaa waxaa laga yaabaa inay u qabaan scenario one-ku iyo scenaariyooyinkan waxaanan ka hadlayno cilmi cusub oo lasoo kordhiyey inay tahay ama istiraatiijiyadii oo wax laga bedelay inay tahay. Ma aha, walaal. Wax aynu ka bedelnay istiraatiijiyadeeni maaha. Keliya waxaan design garaynay oo nidaaminay xaaladaha kala duwan ee suuqa lala kulmi karo. Maaha berigii hore inta aysan scenaariyooyinka aana magacyo u kala bixin, nooca tradeka ee imaan kara inta aanan magacyo u kala bixin, dood baa ku jiri jirtaan qaybtiin, soo maa? Qof baa waxa laga yaabaa in uu 15 minutka ku trade garaynayo, mid kalena inuu 1 hour ku trade garaynayo, oo ay iskhilaafaan labadaa, because qofkaana muxuu leeyahay? "War anigu 15 minutekan kor u jeedaan sii raacaya." Ninkaana wuxuu leeyahay: "15 minutekan kor u jeeda in la jebiyaan doonaya, saas silka u raaco." Nala socotaa? Maxaan marka samaynay? Waxaan samay waxaan cusub oo aan ku darnay systemkeena ma jirto. Keliya labadaas qof si ay isku fahmaan wixii baan nidaaminay. Waxaan marka niri imise xaaladood meesha ay scenario ka timi baan rabaa inaan yara dul istaagay. Imise xaaladood baan iyo la kulmi kartaa sidaada horta adigu? Imise xaaladood oo kala duwan Ayaad suuqan kala kulmi kartaa afar ilaa shan ilaa saddex meelahaas marka isku celcelinay. Oo xaalad shanaada waxaa jirta ah, dhalinyarada si igala socotay way arki jireenoo, in aad zoneka marka la yimaado zoneka gudihiisa aa ruleska ka raadisid adigoo zoneka dartiis tradeka u qaadanaya. Mala socota? Marka balse sida kale inaad trendi la socoto waa khasab. Adiga noocu raba trendigaas ahaa, ila trendi la'aan ma socon kartid. Ya 524 qof baa ina dhegeysanaysa. War waa idin salaamayaa niyo barakooba dhammaantiinba meel kastaa joogta. Mala socotaan? Waan salaamayaa janna galaya. Macnaha 525 qof waa nambar badan tahay, miyaysan ahayn? Ya, waa ku salaamaynaa haddaad 525-ta qof ka mid tahay. Marka nimayow, sheekadu saasay ku timi scenaariyooyinku ee marna ma aha in wax cusub laga hadlayo. Waxaynu samaynay xaalad kasta uu qof ku jiri karo. Ama one hour buu ku trade garaynayaa oo kor buu socdaa, sax? Ama one hourkaas impulsivekiisa u dambeeyey keliya ayuu ku jiraayo, wuxuu leeyahay: "War last impulsive baan waxaan rabaa dhexdeeda inaan ka raadsado." Maxay? Last impulsive dhexdeeda ayaan waxaan doonayaa inaan ka raadsado 15 minute trend buu taagan yahay. Mala socotaa? Last impulsiveka one hourka u dambeeyey oo kan ah dhexdiisa ayaan 15 minute kasoo helo. 15 minutekan marka aan la socdo oon jihada one hourka u jeedo, dee waa xaalad. Mila socotaa? Jihada one hourka markaa u jeedo waa maxay? Waa nooc xaaladaha aan la kulmi karta ka mid ah. Jihada one hourka markaa kasoo horjeedidna waa maxay? Jihada one hourka markaa kasoo jeedid waa xaalad labaad. So inaan laba magac u kala samayna maaha marka, ilaa waa laba nooc oo dhici kara. Midna maxay tahay? Inaad tidhahdo: "Warfay 15 minutekan u dambeeyey dhaqaaqiisaan u dambeeya ayaan 5 minute trendiga ku jira doonaya inaan fursad yar kasii qaato." Technical ahaan waa ku saxanta. Saajin Cabdiraxmaan, waa ujeedaa qoraalkaaga. Janna gale, ka gudub bas, ha ku celcelin. Fashil ma oran karna, waxaan oran karnaa tijaabooyin kalaa soo samayseen. Haddii kale inaan anagu isfaan inay noqonaysaa balaayo iska dhigno. Balaayana ma nihin, masaakiin baan anaguna. Laakiin inaan nidaamada kale soo tijaabisay, kadibna nidaamkeena aa kusoo noqotay, sharaf bay noo tahay. Janna gale, okay, sharaf iyo farxad bay noo tahay. Runta markaan kuu sheegana, nidaam kasta lacag waa lagu samayn karaa, laakiin qofku waxaa loo baahan yahay sidoo kale inuu dhinacyada kale iska dhiso, oo markuu trendiga iyo systemkiisa fahmo, mawduucyada kalena inuu iska dhisa ayaa dabcan loo baahan yahay, uusan kaga aysan kaga dhigin keliya waxa la yidhaahdo ii keenay systemka iyo trade keliya ayaa marta. Marka waa ka gudbanaa, jana galayaal. Tradeka meesha ku jiray anigu waxaan raadsaday marka scenario one-kan ayaan raadsaday. Waxay u ekeed almost impossible in scenario one-ka la heli kara ayay u ekeed, sababtoo ah candleladoo dhan baa burburnaa. Hase ahaatee isla next day diib waa lasoo laabtay dee, sida ogeedeen. Oo marka halkan la yimi, maxaa meeshaan looga baahnaa? Marka halkan la yimi dee trade afartii wixii ruleskii oo dhan waa uu buuxiyey, soo ma? Oo down trend baynu ku soconnay. Down trendkeeni meeyey? Waa kana, sida halkan ka arkaysid. Lower lowga one hourka waa kana. Halkan maxaa halkan ka dhacay? 15 minute pullback ayaa dhacday. Sida caadiga 15 minute pullback tas rasmi ayaa dhacday. 15 minute kaaga markaa u degatay pullback timeeda waatana. Liquidity ma helna? Haa. Liquidity gadaashiisa suuq isla markii ma sameeyey saddexdii dhaqaaq? Yes. Dhaqaaq u dambeeyey oo liquiditygeena cunay me waa kan. Kii labaad oo manipulationka samayn lahaa me waa kan. Kii saddexaad ee ku noqon lahaa meesha kii koowaad ku dhammaaday me waa kan. Dan halkaan aan arkayna ee uu suuqu kusoo noqday de waa meeshii one hour zoneka ahayd waaye, oo saddexdii shardi marka ay dhaceen ayaa halkan lagu soo laabtay. Sida arkaysa, dad badan baa waxaa laga yaabaa wax markay sidaa u muuqdaan inaysan arki karin. So liquidity break waa kan, counter trend break waa kan, entrygii kii ku laabanaya waa kan. Inaan one hour zonekan tradeka ka qaato iyo inaan sugo oo 15 minute-ka lagu laabto, maxaa i kala dooradsiinaya? Waxaa i kala dooradsiinaya dee xaaladda lagu imaanaya meesheeda. Si halkan arkaysid marka 5 minute laba dhaqaaq bay dabcan ahayd. Sida halkan kaaga muuqataba, laba dhaqaaq ayuu 5 minute ahaayo. Dee kana 5 minute ahaan laba dhaqaaq kusoo socday. Sida halkan ka arkaysid, 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low. Then inta 5 minute marka la yimi, haddii 1 minute break ba uga baahnaan lahayd meesha, laakiin maxaa dhacday? 5 minute kaagii baaba la jabiyey. Soo ma arkaysid? 5 minute lower highgan ayaa la jabiyey oo dhaqaaqan dambe ayaa jabiyey. Waxaan rabaa inaan yara dul istaaga trade siduu ku yimi. Ayna inay baash kula yara foolxunta. Maxaa uga baahneed markaan oo kale? Marka tradekan simple waxaa uga baahneed dhaqaaqan in lagaa istaajiyo, soo ma? So 5 minute breakan marka uu dhacayba tradeku valid ma aha mise ma ahayn? In here jabintaan markay dhacdayba tradeku halkaas valid ka ah. Haddaa sugu leedin meeshaan lagu soo laabto ama waqtigu kugu beegi lahaa, kaba sii fiican. Mise qof baa qaatay tradekaas? Fursadda koowaad asaga ayay ahayd dabcan. Targetka ka macquulka ahaa 30-kan pip lower lowga ayaa ugu macquulsanaa. Haddii aad dhihi lahayd lower lowga kadib baan sii raacaya, dee iyaduna option furan ayuu ahaa dabcan. Annagoo badan chanceka dambe ayaan helnay. Oo meeshaan maxaa ka arkaysaa? Meeshaan waxaan ka arkaynaa in ayadoo aan la jebin trendigii Lagu soo laabtay entrygeennii. Marka entrygeena lagu soo laabanayay, sidoo kale maxay ku socotay? Fiiri, laba dhaqaaq oo 5 minute ayay ku socotay, sida halkan aan ka arkaysay. Fursadda anigu aan qaatay baan rabaa inaan ku tuso. Halkan muxuu ku socday suuqu? Laba dhaqaaq ku socday. Dhaqaaqa koowaad oo 5 minute ka waa kan, 5 minute lower low, haye, 5 minute lower high, 5 minute lower low. Meeshan ayaa waxaa ku jirtay liquiditygii iyo one minute break iyo wixii oo dhan halkan ayay ku jireen. Sidoo kale isla same entry ayaa weli socdo. Dee waxa loo yaqaano entrygaagii ayaa weli la joogaa. Another one minute break ayaa halkan uga baahnaan lahayd, oo dad badan kan kale ayay kasii faa'iidaysteen. Fursadda u horreysay oo asbuuca aan filayo inaan qaadanay taas ayay ahayd, dhalinyarada badankooduna ay runtii ka faa'iidaysteen. Hase ahaatee dad badanoo waxaa jiray iyagu markaas mashquulsanaa markuu tradekaasi imaanayay, ama runtii buygan hore ay khalkhalisay, buygan hore oo meeshan ka yimid dad badanoo ay khalkhalisay ayaa jiray. Dabcan soo laabadkan dambe, I think inaan dhowr trade oo dambe isku dayna inaan ka raaraadino. Mar kasta breakta ayaan ugu yareed oo suuqa ma soo laabanayn. So isku dayadan dambe, every 5 minute pullback maxay noo noqon kartay? Every 5 minute pullback isku day labaad ayay noo noqon kartay. Qaybtiin waxaan filayaa inaan meelahan fursado kale ka fulisay. Every 5 minute pullback isku day labaad ayay noo noqon kartay. Balse jimcadii dabcan markuu kale wareegaani dhacay, waa ka dhacnay tradekeena, waa iska daynay. Sida halkan aad ka arkaysid, EURUSD tradeka ku jiray last week horta kaasuu ahaa. De suuquna the entire week meeshaanu ku dhex jiray intiisa badan. Suuqa asbuuca oo dhan movekan dhexdiisa ayuu ku jiray. Sida arkaysa, movekan counter trend break sameeyey dhexdiisa ayaa lagu dhex jiray. Ilaa haddana weli waa lagu dhex jiraa, soo ma? Ilaa hadda weli halkaasaa lagu dhex jiraa, soo ma arkaysa? This move ee counter trend break meeshan sameyn meesha ka dhacay, moveka counter trend break sameeyey dhexdiisa weli lagu dhex jiraa, which means suuqu ma lahayn volatility badan, suuqu ma lahayn trades fara badan ma lahayn. We all know that. Laakiin kii ku jiray haba ful xumaadee, waa laga faa'iidaystay, sida arkaysaanba. Iminka maxaan ka filanaa marka? Lacag walba waxaan rabnaa inaan fiirino maxaa dhacay. Maxaan filanaa iminka? Anigu waxaan xiisaynayey dabcan inaan horta dollar kala jirsado ayaan xiisaynayey. Saakadii hore sellkan ayaan rabay horta EUR USD. Haddaan runta idin sheego, saakadii hore aniga waxaan rabay one more sell ayaan raadinayay, oo waxaan islahaa one hour lower highgaagaan waa la yimi. Ma arkaysaa candlekiisa? IC candlekiisa waa kana, sidaa kana ka arkaysid. Waxaan islahaa marka inta aan horta isaga la tagin, halkan ayaan trade ka gaadayay. To be honest with you guys, zonekan dhexe ayaan trade ka gaaday. Zonekan aniga in la jabiyo ma doonayn. This zone ma ujeedaa? Let me show you. Kuwan waa iska wada tirtiri karaa, soo maaha? Mar haddaynu isla aragnay, waa ku tusi doonaa isug scenaariyadu yahay iyo nooca tradeka aan gaadayay iyo waxoo dhan waa ku tusayaa. Zonekan muhiimad gaaro aniga ii lahaa. Waxaana rabaa nimayo inaa wax kala dhex baxdaan. Dhalinyaro badan waxaa caado u ah markay kula yar qabsadaan, kula yar qabsadaan Zoomamka, in badan soo xaadiraan, dabeecaddii ardaynimada qofku uu ka dhacaya, sidii qof aan waxba in lagu kordhiyo u baahnayn camal oo kale ayay dadka qaybtoodu dhaqmayaan. Marka waxaan ka codsanayaa nimayo, mar haddaa Zoomka soo gashayo aad joogtid, intuu wax kuu kala furnaadaan, just wax yaroo kuu diyaarsanaayo inaa kayga isla fiiris keliya. Sheekadaadu yaysan noqone, sheekadaadu intaa ha ka badato, oo qof in wax dhowr jeeroo hore ka hoos baxay inuu Zoomka kala dhex baxo oo indho ardaynimo Zoomka inaa ku daawatay isku day. Anaa og inaa xataa lacagtaan sameeya lacag ka badan inaa samayn kartid. Anaa og xataa inaan tradeskaan qabanayo kuwa ka qurux badan inaa qaban kartid, because de intii aan ku baray unbaa banaanba isticmaalaya, wax kaloo aan isticmaalaya ma jirto, moogta. So I didn't want suuqu inuu zonekaan dhaafo. 100% was very important for me. Tradeka aan gaadaya scenario one ayuu ahaa. Meeshan one hour ayaa ku jira dabcan. Tradeka aan gaadaya scenario one ayuu ahaa. Liquiditygiisu waa tana. 15 minute meesha aan rabay break in la jabiyo waa tana, sida arkaysa. Maxaan islahaa marka, janna galayaa? Waxaan islahaa halkan jabintu ha kuu dhacdo aniga oo higher lowgan 15 minute ha lagu cuno, kadibna halkan aan lagugu laabto, fursad yaro qurux badan waa ka raadin karta. Laakiin sida hadda arkaysid, waxaynu arkaynaa maxay? Momentumka suuqa inay kor u jeedo. Hadhowaata ha dheeraata, lacagtan one hour lower highga way cuni doontaa. Exactly, Mr Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, legend, legend, waa iga horeysaa. Waxa aan ka fakerayo already adiga waa ay kuusii nidaamsanta. Ya, waxa aan ka fakerayo already adiga waa ay kuusii nidaamsanta. Because of this potential lower high la cunay, I really don't want to take the trade there. I really, really don't want to take the trade, but definitely bedelkeeda buygaan doonaya inaan qaataan. Momentumka noocaana laba nooc oo waxaa jira, nimayo, aan ka hadlay marar badan, ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey. Ciddii dee si serious u qaadanaysay, ciddii ay ka hoosdusaysaba, laba qodob oo waaweyn baa jira oo fiidiyadoo dhan aan ku sheegay. Meesha keliya aan filayo inaysan ku dhex xusnayn, waxaan filayaa inay tahay YouTube-ka. YouTube-kana insha Allah inaan video noocaas inaan soo geliyaan isku dayi doonaa. Macnayaal badan baa ku dhex jira, janna galaya.
Haddaa aragtid suuq isagoo one hourkiisa ku socda, in yar baan dul istaagaya, waxba ku daahimayo. Haddaa aragtid suuq isagoo one hourkiisa ku socda, one hour lower low, one hour lower high, one hour lower low ku socdaa, soo maha? Caadiyan ya meeshaana last lower low kuu ah, sida halkaa ka arkaysa, lower highgiisana meeshaasaa kuu ah. Intaasi marka maxay shardi ahaan kuu sheegaysaa? Shardi ahaan waxay kuu sheegaysaa wax kasta oo meeshaan ku dhex jira still inay labadan ka mas-uul yihiin, soo maa? Sida caadiga ah ya, very good. Sida caadiga ah waxaynu ognahay haddii meeshaan marka dhaqaaq kale oo one hourka haddii lagu fiiriyo, xataa higher high iyo higher low iyo higher high dhaqaaq noqon kara one hourka lacala haddii lagu fiirin lahaa, oo kan haddii lagaa qarin lahaa, tusaale ahaan sheekadan haddii lagaa qarin lahaa oo aadanba ogaateenba sheekada meeshaan ka jirta, haddii aadan ogaateen oo kan keliya aa one hour ku fiirisid, kan keliya one hour ku fiirisid, waxa bidixda kaa socdana maba aad ogid, one hour higher high, one hour higher low sooma noqdeen technical ahaan? Yes, buu noqon lahaa. Laakiin waa aad u xisaabinayn maanta one hourkan higher highgan iyo higher lowgan? Sababta aad u xisaabinayn waa maxay? Because inside structure baa la dhahaayo, wuxuu ku dhex jiraa trendi kale oo ka originalsan dhexdiisa ayuu ku jira. Arrintan marka macnaha ku jira maxay tahay? Aan ku celcelinay, 99% hadday xaaladan dhacdo, lower highgan waa la jebin doonaa. That's the point. War ma wax cusub baa qoodhin iyo xelin? Soo waxaan ku celcelinay wax cusub miya mise waxaan ku celcelinay muddaan ku celcelinay, soo ma? Wax cusub maaha. Markay dhacdo marka waa inaa xisaabta ku darsatid. Lacag la'aan kuma haysa adiga EURUSD. Haddii xaalad noocaana ay ku jirto, fursad salana aan meelahan ka gaadaysay, hadda qof trendi ka hor yimi waxa ma dhaantid. Sharciyan baadan trendiga ka hor imaane, laakiin suuqa marka luuqadiisa lagu hadlo, qof trendi up trend ka hor yimi waxa ma dhaantid. May fahmaysaa? Muxuu yahay qodobka labaad marka? Isna wax badan baa ka hadalnay. Dhaqaaqan hadduu in yar hoos gaari lahaa, iminka dhex buu ka kala wareega, soo maha? Dhaqaaqan hadduu in yar hoos gaari lahaa, hoostaan oo kale hadduu in yar gaari lahaa, kan maxay noqon lahayd marka? Markaa muxuu noqon lahaa? Halkan maxay isku bedeli lahayd? Potential lower high. This is everything, guys. Haddaan far dahaba ama biyo dahaba haddaan ku qori lahaa qodobkan, magaca Ilaah waa ku qori lahaa. Haddii potential lower highgan la soo cuno, labada waxaa awood leh moveka wax cunay. Adigu sell baa ka rabtaa suuqan, for whatever reason liquidity fiican baa halkan ka heshay, 15 minute dambe fiican baa meeshaan ka heshay, aan dhahno, bla bla bla, whatever reason, halkan waxaad israbtaa fursad sell oo heer sare inaad ka qaadatid. Laakiin dhaqaaqan isku dayga sameeyey ee damcay suuqu inuu sell u kaxeeyo ee laga adkaaday yaa wuxuu ku wadaa fariin ah in kor la aadi doono. Arrintan waan ku celcelin doonaa, janagalayaal, macnayaal badan baana ku dhex jira. Waxaa og tihiin day suuqyadan waxaa jira bangiyo ku jira, soo ma ogidin? Macnaha why is this important? Hal mar aan yara dul istaaga marka. Why is this really important? Qodobkan aan ka hadlayno, why is it that level? Maxay important? Because last 2-3 years haddaa aniga ila socotay, waxaa ogtahay this is one of our secret senator. Last 2-3 years haddaa aniga ila socotay, shirkadan waxay kulligeed iskugu biyo shubanaysaa momentumka, soo ma? Gebigeedu waxay iskugu biyo shubanaysaa momentumka suuqa waxaynu u naqaan ayay iskugu biyo shubanaysaa. Waxayna og tihiin momentumka suuqa iyo fahamkiisa levelka aad ka joogtay inay 90% ku xiran tahay, 90% inay ku xiran tahay xaaladda suuqa ku dambeyn doono. Why is this important? Marka wax yar baan rabaa inaan dul istaago. Suuqa bini aadan keliya kuma jira. Suuqa hadda lacagta anaga aynu trade garaynayno ee euro iyo USD, labadii dowladeed ee Yurub iyo Maraykanka lacag ay haystaan oo bangiyadoodii taalla, inagu lama deal garaynayna, soo maa? Ya no, waxaan la deal garaynaynaa koox ka soo sokoysa oo la yidhaahda maxay? YouTube-ka ku jirta, waa ka hadlay wax badan. Waxaynu la deal garaynaynaa koox ka soo sokaysa ee la yidhaahdo, magacaan raadinaya, inaad soo qortaan chatkaan fiirinaya. No, institutional maaha. No, liquidity providers. Thank you so much, Jamil. YouTube inay ku jirtaa iyadoo faahfaahsan. Liquidity providers waxa weeye cidda iska leh symbolskan anaga euro iyo USD iyo GBP USD da aa kala gadaysid. Dowlado waxaa jira, waxaa jira sharikaad iska leh lacagtan oo ilaashanaya. Marka ayaga suuqa marka waxay ku dadaalayaan ayagoo aan sharcigana jebin, oo lacagta Maraykankana ma khasaarin karaan oo dhib uma geysan karaan liquidity providersku, lacagta Ingiriiskana ma taageeri karaan, looma ogola, sharci darray samaynayaan. Waxoo dhanna waxay noqonaysaa illegal bay noqon lahayn forex oo dhan. Maxaa la rabaa marka? Fair game baa la rabaa inay ku socdaan. At the same time maxay samaynayaan marka? In la ilaaliyo lafahooda. Marka waxba ma raba inaan sheekada ku dheeraado, laakiin waxaan rabaa, why is this important, inaan yar dul istaago Sida caadiga ah ayaan doonaya inaan qodobkan iyo qodobka la midka, sababta muhiimku inaan yaro dul istaagaan doonaya wax kale maahee. Liquidity providers waxaan tusaale ahaan usoo qaadanaa iminka waxaa soo qabsan kartaa Dahabshiil oo kale. Dahabshiil qofaan aqoon miyaa jira? Berigii hore xawaalad bay ahaan jirtay. Iminka maxay isku bedeshay? Iminka bangi bay isku bedeshay, welina xawaalad way tahay. So waa big institution Dahabshiil tusaale ahaan oo kale. Adduunka oo dhan bay joogtaa, soo maa? Dahabshiil waxay joogtaa Ingiriiskay joogtaa, lacag Ingiriis ay haysataa. Maraykankay joogtaa, lacag doolar ay haysataa. Kenya joogtaa, lacag Kenya shilin ay haysataa, soo ma? China joogtaa, lacag Chinese ay haysataa. Lacagaha Dahabshiil ay haysataa yaa iskale? Ma Maraykankii iyo Ingiriiskii iyo kuwiiba iskale mise iyadaa iskale? Iyadaa iskale, soo maa? Waxay awood u leedahay marka inay lacagaheedaas ay haysato oo ay annagana tiraahdo: "War intaas oo trilyan oo pound ahna waa haystaa, intaas oo bilyan oo dollarna waa haystaa, intaas oo bilyan oo Uganda shillinna waa haystaaye, platformkaanaan ku dhisaya lacagahaygan wadamada adigu daraase. Haddii aa u aragtid lacagta Maraykanka iyo lacagta Canada in ay Canada fiicnaanayso, Maraykanku xumaanayo, adoon Canada la deal gareen, Maraykanna la deal gareen, aniga platformkayga dhexdiisa ku deal gareen oo dollar iyo waxa isku bedeshaan." You guys understand? Waa ka hadlay sheekada. Marka liquidity providersku iyaga ayaa waxaa loo yaqaana iska leh the actual currencies aan trade garaynayno, dowladihii ma ay lahaa. Liquidity providersku marka waxay ku dadaalaan in suuqu uusan hal dhinac la noqon, suuqu uusan hal dhinacle inuusan noqon suuqa oo euro USD aysan buy iskaga socon, ya buy inaysan iskaga socon ayaa lagu dadaalaa. Maxaa la sameynaya marka? Waxaa la dhisayaa high frequency machines wax la yirahdo waaweyn ayaa ku xiran oo u trade garaynaya bangiyadaas iyo sharikaadkaas u trade garaynaya. High frequency machineskaas marka waxay ku khasban yihiin suuqa order flowgiisu inuu isku dheelitirnaado. Maaha inay qof u hiilinayaan, qof kasoo horjeesanayaan. Ma kala jecel iyagu in dollar la garaaco oo pound fiicnaado, inuu pound fiicnaado, dollar fiicnaado. Iyagu kii la garaaco kii kale waa okay, labadaba lacag bay ka faa'iidayaano. Adiga trade garanaya ayaa commission kaa faa'iidaya. Marka suuqu marka uu socdo oo uu meel buy u aado, day sidaan oo kale, markuu suuqu meel buy u aado tusaale ahaan oo laba candle buy dhaqaaqaan, waxaynu ku sharaxnay waxaan magacyo badan baa loo yaqaanaa. Markaad bugaagta ka baarayso, research samaynaysid, imbalance waa la yidhaahdaa, insufficiency waa la yidhaahdaa, so many different names ayaa loogu yeeraa. Day suuqu markuu labadan candle sameeyo ee uu halkan yimaado, candleka ku xiga oo saddexaad waxaa la rabaa kan afkiisa inuu soo xiro. Kan saddexaad markuu halkan ka furmo wiigiisa ama isagoo dhanba, haddii uusan kan soo xirin, meeshaa suuqa maxaa ka jira? Halkaa suuqa maxaa ka jira? Qoloba magac bay ula baxaysaa. Adiga marba qof magac uu la baxay inuu macno kuu sameeyo lama rabo. Waxa anigu kuu sheegayo ina aniga igu jeclaato waxama soo kordhinayso. Conceptiga nuxurkeeda inaa fahamtid baa la rabaa. Haddii meeshaan marka ay xirnaato, suuqa ayaa ku khasban inuu isi saxo. Aka muxuu yahay suuqa yaa marka matalaya isi saxaya? Waxaa isi saxaya liquidity providerska ayaa isi saxaya. Waxaa lagu dadaalayaa systemka waxaa loo yaqaano u dhisan wuxuu ku dadaalayaa suuqan inuu soo noqdo, ha dhawaada ha dheeraato, oo meeshaan lasoo xiro, imbalancega lasoo xiro. F maxay usoo gaabinayaan FVG gaas ayadan? Fair value gap miya? Fair value gap miya? Sax. Oo waxaa isticmaalaa ninkii la oran jiray, ninkii legendka ahay kani ICT Huddleston wuxuu isticmaalaya wey. Waa garad sooma? De waa imbalancegii. Inuu magac kaaga bedelay oo magac kale ula baxay micnaheedu maaha inuu isagu fikradda la yimi ee waa wax weligeed jirta weeye sheekho, wax weligeed jirta weeye. Wax qofkaasi uu la yimi oo isagu uu asaasay maaha. Qolaba magac buu taqaanaa. Dhalinyaro kaloo insufficient ayaguna ugu yeeraya waa arkaya. Haddaba sida marka uu kan isku soo xirayo imbalance ahaan suuqo ayaa badanaa marka sheekadii hadda aynu ka hadlinay day, haddii meel ay sidaan oo kale ahayd, fiiri walaalkeed, haddii ay meel ahayd higher high ya, kadibna higher low la helay, kadibna higher high kale la helay, kadibna halakan potential higher low la keenay, kadibna laysku dayey in potential higher high la sameeyo, kadibna kan la jebiyo. Iminka labada ayaa awoodda leh, labada ayaa awoodda leh. Kan waa ognahay bigger pictureka asagaa haya, zonekaana bigger pictureka suuqa haya, waynu isla ognahay kaas. Laakiin currentiga suuqa ayaa haya labada. Ma buyerskaana haya mise sellerskaana haya? Of course sellerskaa haya. So meeshaana maxaa ka abuurmay marka? Sida caadiga ah imbalance baa ka abuurmay, soo maa? Imbalance markuu meeshan ka abuurmay, sellerska ay hayaan, suuqu markuu halkan ku noqdo, awoodda yaa iska lahaa? Awoodda sellerska iska lahaa, because iyagaa last time waxay cuneen, iyagaa last time waxay cuneen buyerskii, iyagaa last time waxay meesha ka saareen demand zonekii. Awoodda yaa iskale marka? Supply zoneka ayaa awoodda iskale. Suuqu muxuu ku khasban yahay? Wuxuu ku khasban yahay horta minimum inuu halkan soo gaaro waa ku khasban yahay, hadhowaad hadheera.
Inuu kasii hooseeyo, hoostaa gaarana ha dheeraato. Adiga marka waxaad ku dheganayd oo qodob ahaan aad ku dheganayd oo aad ku trade garaynaysay trendiga oo suuqu muxuu halkan ku socday? Higher high, higher low, higher high. Marka potentialkan kusoo kala wareegay, hadde technicalka supply waxaa ku dhegan tahay trendiga keliya ku dhegan tahay. Marakan trendiga zonekan ka awood weyn. Marka marakan trendiga zonekan ayaa ka awood weyn. Marka macnaha ku jira tan way kuma oranayo marka aniga trendigii oo dhan baa la jebin doonaa. Don't get me wrong. Higher lowgan baa la cunayaa aniga uma ololaynayo, you understand? Higher lowgan in la cuni doono iyo in kale pointigu kuma saabsana, because halkaas order flow lamaba gaarayaba dee. In higher lowgaas la cuni doono iyo in kale sheekadu kuma saabsana, laakiin adigu inta u dhaxaysatan haddaa meelaha fursad ka qaadatid, suuqa awoodiisa nimankaana leh. Hadha waxaa dhici karta marka higher lowgan la yimaado ayaa waxaa dhici karta maxay? Wixii halkan ka dhacay oo kale inay dhacaan oo halkan laga sameeyo maxay? Halkan laga sameeyo another potential oo laisku dayo lowgan in la jebiyo. Lowgan haddii la jebiyo, kan ayaa hadda muxuu noqonayaa? Potential lower high buu noqonayaa, because hadduu guulaysan lahaa kan, maxay sheekadu noqon lahayd? Hadduu kani guulaysan lahaa, suuqa muxuu isku bedeli lahaa? Suuqa downtrend buu isku bedeli lahaa, noqonaya maxay? Lower low, lower high, lower low buu isku bedeli lahaa. Let's say maba uusan guulaysano, waa la celi, isagaa la jebiyey, potentialkaana la jebiyey. Hadda this is the best kind of trade aa qaadan karta, because this zone is very powerful. Zoneka halkan ka dhalanaya mujada, zonekan keligiis is the most powerful zone aa raadin kartid. Why? Because laba taageero haystaa. Taageeraha bigger pictureka halkan uu haystaa koob, currentiga markaas xaaladda suuqa ku jira taageerihiisana waa uu haystaa. Tradeyada noocaana oo meelahan ka dhasha marka bartaan lagugu soo laabto, that is the best kind of trade aa qaadan kartid, because awalna jihada guud ee suuquna waa kula jirtay, xaaladda markaas taagan suuquna waa kula jirtay. Marka aan ku leeyahay momentum baa iga soo horjeeda, micnaheedu kama dhigna anigu inaan trendigii guud ka tanaasulayo, ee waxaan leeyahay inta arrintaasi imbalancega intii la xiro sheekada ay dhinac u leexanayso, I'm not interested. Lacagta kuwa kale raadsanaya inta arrintan dhinac u leexanayso, oo hadda waxaa dhici karta in potentialkan dambe dhicibi waayo, higher lowga la jabiyo. So maxaa sameynaya haddaan arko in aniga xaaladdu iga soo horjeedo? Dee suuqa hal lacag keliya maaha. Euro USD xaaladda ka jirta, GBP USD baan aadaya. Iminka sheekada maxaynu ku keennay? Qodob cilmiyeedka aan ka hadlaya kan waye oo aan rabo inaan macnaha zoomka ka dhex faa'iid. Iminka sheekada waxaynu ku keennay Euro USD hadda xaaladeedu saasay ku eegtaa. Euro USD, anoo og bigger picture inuu downtrend yahay, anoo og bigger picture inuu sellkan yahay, waxaan ka jeclahay inaan 15 minute buyga raaco iminka. Why? Because of this very powerful moment halkan ka dhacaysa. Micnaheedu kama dhigna inuu trendigii dhammaa kala wareegay, laakiin wuxuu ka dhigan yahay in potential lower high la soo cunay oo uu suuqu big chance u haysto inuu kor aadi karo. Haddii uusan aadin, no problem. Maxaa dhici karta? In another potential kale meeshaan ka dhacdo, potentialkan dambe la soo jebiyo. Marka haddana maxaan ku leeyahay? Am with the buy baan ku leeyahay markaas. Weliba one of the best buys weeyaan ku leeyahay markaas, soo ma? Of course recording kuwaa socdaa, channel kale ma dhaafi doonaa. Waxaan ka hadlana is very important. Marka nimayow, ma dareemaysaan qodob cilmiyeed inaan yara dul istaagayo? Ma dareemaysaan? Marna trendiga awoodda leh, mar zoneka awoodda leh, mar zoneka laga awood weyn, trendiga awoodda leh, mar labadoodaba waxaa ka awood weynaan karaa liquidityga meesha ka jirta iyo sidii u dhacdo yaa ka awood weynaan karta, oo manipulationka meesha ka jira ayaa waxaa laga yaabaa in gadaashiisa suuq iska sii socda. Marka marba xaalad buu suuq ku jiraayo, adigu baasha 2 plus 2 equal 4 kaliya kaaga dhigin. Dad badan waxaa jira, marka sheekada waxaan ugu celcelinayaa, intay systemka barteen iyo wuxuu ku leeyahay niyo bahash waa ii shaqayn laalahay. Hadda systemku waa afar qodob keliya: common sense iyo isticmaal trendiga guud, isticmaal momentum checka suuqa. Waa inaad la socotid ood og tahay momentumku xagee u jeeda. Dhalinyaro badan hadda waxay ku dhiban yihiin raadkii trendigaa ka dhumaya, raadkii. It's really, really one of the craziest things oo dad badan haysta. The trailka waa taqaanaa, soo maaha? Raadkii macnaha suuq meesha soo marayay. Suuq markuu uptrend ahaa fiir, higher high, higher low, higher high buu ahaa. So one hour baanba joognaa dhah ama 4 hour baanba joognaa aan dhahno. So halkan waxay noqonaysaa marka hadda halkani waa maxay? Waa 4 hour zonekeeni. This is the most powerful zone on the bigger picture marka la joogo. Waa inaada ilaawin marka madaxa aa ku haysa 4 hour zonekayga waa kan ko haye. Dan maxaa dhacday marka? Waxaa dhici karta 4 hourkan inuu laba dhaqaaqo one hour ku jireen, one hour higher high, one hour higher low, one hour higher high inay ahayd yaa dhici karta. Mala socotaa? Oo laba dhaqaaqo one hour inay 4 hourkan ku jireen. Now zonekan yaa kasii khatarsanaa? Kanaa kasii khatarsanaa. Haddii kan lasoo dhaafo, ka waran laba dhaqaaqo one hour ay kan soo dhaafaan? Lower low, lower high, lower low hadday keenaan, iminka yaa awoodda iskale? Ma sellerska iskale mise buyerska? Thank you. Sellerska iskale, soo maaha? Why? Because one hour zonekan ayaa suuqa awoodiisa haya. Mala socotaa? One hour zonekan ayaa suuqa awoodiisa haya. Laakiin maxaa la rabaa inaa ogaatid? One hour zonekan yuu ku simayaa suuqa? Yuu ku simayaa oo haddii la yimaado awoodda kala wareegaya? 4 hourka ayuu ku simayaa. Oo marka 4 hourkan la yimaado, waxaa leedahay, war one hourkani Asal ma ahayne, 4 hourka ayuu ku simeeyey. 4 hourka marka la yimaado, aan sugna marka inuu 4 hourka kala wareegi karo iyo in kale. Trialkan ka hadlaya waa taas. Maxaa dhici karta marka 4 hourkan marka uu soo socdo halakan, marka uu soo socdo suuqaani 1 hourka, inuu maxay soo samaysto? Laba dhaqaaq oo 15 minute inuu soo samaysto, oo halkaan ay noqoto 15 minute lower low, 15 minute lower high, 15 minute lower low, 15 minute lower high, 15 minute lower low, kadib 15 minute kala jabiyo. 15 minute hadda uptrend ku socda. Iminka trialka suuqa yaa haya? Hogaanka yaa hadda haya? Ma buyerska haya mise sellerska haya? Of course buyerska haya. Ilaa xagee bay marka xaq u leeyihin inay hayaan buyerska? Ilaa 1 hourka ayaa xaq u leeyihin. Haddii 1 hourka la gaaro, maxaa leedahay marka? War, 1 hourkii baa la gaaraye, aan fiirin in lagala wareegayo in kale. Trialka suuqa saanaada, raadka suuqa waa inaa 4 hourkii iyo 1 hourkii iyo 15 minuteska isku kaa xiran yihiin. Qof baa marka 15 minuteska isku dhex ilaawaya oo wuxuuba taagan yahay halkanaa suuqa buy uga gelayaa. War hadda meeshaan aa buyga uga gelisid, kan aa la socotid kii kalaan dheereysnaa weeye sheekhaygi. Kan aa la socotid halkan labada waxaa la rabaa inaad sellka ka raadisid meeshaan. Meeshaan wuxuu rabaa inuu suuqa fursad buy ka galo bartaan. Waayo wuxuu ku leeyahay because 15 minute la socdaayo, laba dhaqaaq oo 15 minute ayaa meeshaan ka dhacay buu ku leeyahay. Halkaanaan 15 minute higher high iyo higher low iyo higher high baan taagana. Hadda meeshaan yaa awoodda leh la joogo? Waa 1 hour zone. 15 minute si kastoo kula jiro, maxaa la rabaa? In u ololeysid isaga, in la jabiyana u ololeysid baa la rabaa. Meesha isaga la jiri lahayd aad lahayd 15 minute in la jabiyaa la rabaa. Why do you care that? Because meesha la joogo fiiri, waa 1 hour zone. 1 hour zone kan baa awoodda leh marka la joogo isaga, maadaama isaga weli aan meesha laga saarin. Haddii 15 minute socdo uu ku guuleysto inuu 1 hourka meesha ka saaro, maxaan leenahay? Okay, now 15 minute iyo 4 hourka isku qisa weeye. So momentumka suuqu kor buu u jeedaa. Meela socotaa? Thank you so much. 10 wadoo lagu tegi karo 2 plus 2 ayaa jirta, aysan four kaliya ku noqonay. War mayla socotaan? Qodobka ma fahamteen? Sheekada yaroo iminka aan ka sheekeeyay last 5 10 minutes waxaa la yidhaahdaa raadka momentumka inaad taqaano ama the footsteps of the momentum. Where did it come from? Keebaa kee ku dhex jira? Keebaa ilaa kee ku soconaya? Mala socotaa? Midkii hadda aan ka sheekeynana waa maxay? The momentum shadow ayaa isagan la yidhahdaa. Waxa weeye waa suuq suuq ku dhex jiray ayuu ahaa. Kii aan hadda kasoo sheekeynanayo potentialka iyo labada dhaqaaq ahaa, gebigiisuba hal meel buu ku dhex jiray. Kanu ku dhex jiray bay ka dhigan tahay. Waa official ma ahan momentum ahaan oo kanu ku dhex jiray, laakiin digniin buu ku siinaya markuu potentialka yahay markuu labada dhaqaaq yahay. Arrintaas waxaan rajaynayaa, nimayow, inaa maanta kadib aad meel saartaan oo aad ka adkaataan oo aynan kusoo noqnoqon, because in max isku mida lagugu soo celceliyo, lagugu soo celceliyo, lagugu soo celceliyo, adigaysan kuu fiicneen. Waxaa la rabaa waxa isku midka ah markaa practice badan gelisid, waxaa imaan doonta maxay? Waxaa imaan doonta in aadan mar dambe ku khaldamin. Haddii laakiin aadan wixii practice garayn, khaladkii aad shalay gashay baa maalin kasta kusoo celcelin doonta. Meela socota? Iminka aniga USD buyga, sellka buyga ayaan la jiraa. Channel kaliyaal waan ka gudbaynaa insha Allah. Sida arkaysaanba, 15 minute higher highgayga waa kana. Dabcan sida arkaysaan, labadaanba 15 minute higher high ma ahan. 15 minute marka la joogo, kan hore halkan candle oo greenka ah ee lagu soo noqon lahaa ayaa labada candleba ku dhex jira. Kanna dee waaba hal candle oo sell sida arkaysa. So this entire move maxay ii noqonaysaa? 15 minute-kayga halkee kasoo bilowda? Halkaan kasoo bilowda. Higher high waa kana. Kan maxaa u isticmaalayaa? Because dhaqaaqii wax jebiyey baa sidaa kasoo bilowday. So higher high, higher low, kan waa xisaabsanayaa because full candle baa ka koreeya. Higher low kale, higher high kale waa kana. So this whole move ay soo socoto waa maxay? Waa 15 minute pullback way. 5 minute-kayga markaan ku noqdo marka, maxaan ka dhex raadinayaa iyada? Waxaan ka dhex raadinayaa waxa loo yaqaano in hoostaan la yimaado. 5 minute-kayga waa lasoo jebiyey, soo maaha? Wonderful, waa sidaan xiiseynayay. Iminka liquidity-gayga igu soo sokeeyey meeye? Waaba kanaaba. Haddii kan adeer lagu sameeyo manipulationka, scenario 3 bay noqonaysaa, soo maaha? Fursadda aan raadinayno scenario 3 inay macno gaara iyo sheeko gaara kuu noqoto lama rabe. Keliya waxaa la rabaa in lagu aqoonsado nooca trade-ka ay tahay iyo nooca momentumka aad la socotay. That's it, nothing new. Intii un baa la isticmaalaya: supply demand zone, liquidity manipulation zone, trend, counter trend. Intii un baa la isticmaalaya. Mala socotaa? Marka 15 minute zonadan siday u kala awood weyn yihiin baan u qiimaysananaa. Liquidity kalo yaroo gudaha ku jirta iyana waa arkay, laakiin tanaa ka freshsan. Haatan zone fiican baa la joogaa marka 1 hourka la joogo. Zonekan haddii hadda ay ka timaado, zonekan iminka la joogo, haddii iminka jebinta la helo ilaa caawa, fursadda buyga waa laga faa'iidaysan karaa. Haddii kale waxaa moodaa awood ayay ku socotaa in hoos loo soo socon doono ayaa moodaa. Liquidity dambe la heli karo oo meelahan hoose in la imaan karo ayaan rajaynaynaa. Miday noqotaba, janna galaya, xaalad noocaasa ayaan horta EURUSD ka filaya aniga. Laakiin inta hadda aan sheegay 5 minute baa lagu sheegi kara. Waayo 40 daqiiqa igu qaadatay? Because 20 qodob cilmiyeed oo cashar kuu noqon lahaa ayaan doonaya inaan ku dhex xuso, ku dhex sheexo. And I hope inaanan ku khaldanayno. Sidaas aad doonaysaan zoomamku inay u ekaadaan, soo ma? Sidaa hadda aynu yeelnay oo kale zoomku inuu ekaado inaad doonaysaan baan rajaynayaa.
Si aad wax uga faa'iidaan Zoomka oo Zoom baa lasoo galay, waxaa ma soo kordhinayso haddii Zoomku markuu dhammaado meeshii aad joogtay aad weli joogaysa. Cilmi aha waxaa la doonayaa Zoomku marka aad soo geshid uu kaa dhammaado waxyaala practical steps inaad kala bixi kartid oo maalintaas iyo asbuucaas aad ku dagaalgeli kartid. Thank you. Thank you guys. Okay. GU tradekan hore aan isla fiirino. Last week ayuu ahaa. Intaanan u gudbin xaaladeeda, because inaan waxaan rabaa warkiisa soo afjaro. Sida halkan ka arkaysaan, janagalayaal, GBP USD last week iyadu uptrend bay ahayd oo way ka duwaneed Euro USD sida arkaysaan, oo uptrend, higher high, higher low, higher high ayaa lagu socday. Markuu asbuuceenu bilaabanayay ayaaba downtrendkeena la jabiyay, haddaa xasuusataan, oo markaan sidaa Zoomkeena ugu jirnay ayaa asbuuceenu dhammaaday. May ballan wey, insha Allah. Ciise waa ku dadaalayaa Zoomka inaan soo geliyo. Iga raalli ahaada mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar kumaad. Iga raalli ahaada labadii Zoom, saddexdii Zoom u dambeysay recordingkiisa inaana soo gelin. Igama ahayn ku talagal, igama ahayn duruufaha iyo xaaladda ii saamixi weyn oo inaan Zoomka soo galo, halkan soo fariiston oo play idhaahdo Zoomkan sheekaysano ayaa igu adkay. Inaan Zoomka dib u hagaajiyo, dib u edit gareeyo, dib u soo geliyo YouTube-kuna waqti maba u heli karin. Laakiin this one, insha Allah, hawlihii aan ku mashquulsanaa way ka dhammaadeen. So waxaan ku mintidayaa inaan isla caawa ilaa beri aroorta inaan heshaama ku dadaalayaa biidni Illahi karim, janagale. Okay, I promise you on that. Aan kutusa marka tradekan. Suuqa muxuu ku socday? Higher high, higher low, higher high buu ku socday, soo maa? Si arkaysaa tradeka halka aan ka qaadan doono Jimcada, Isniinta miyaa mise Talaadada ayuu dhismaya, Arbacada ayuu dhismayaa. Dabcan fursadda aan gaadanay halkan sidaa ka arkaysaan, janna galayaal, suuqa 15 minute-ka iyo 1 hourku isku qisa ayay ahaayeen sida kuma muuqata, oo 1 hour higher highgeena ayaa sidoo kale 15 minute higher high inoo ahayd. Wax la kala qaada ma lahayn. Jimina suuqa halkan yimi inuu gebigiisuba ahaa scenario two inuu ahaa 5 minute ka kala qaadmayo, 5 minute break ba halkaa uga baahnay. Jabintii dhacday baa marka new higher high samaysay. Jabintii dhacday ee counter trend breakeena samaysay ayaa new higher high samaysay oo korkaas tagtay. Kama tanaasulinaystiin tradeka because dee fursaddu way soo daahi kartaa. Khasab maaha sida adigu rabtid inay isla markii wax odhan inay isla markii isku xigxigsadaan. Khasab maaha, maalin kastana ma dhacaysa, ma ogtaa? Muxuu suuq sameeyey? 5 minutekaan u deganaynaa si aan fursaddan iskula gurino sheekadeeda. Dabcan 1 minute break ayaaba dhacay, 5 minute baska daa. Dhaqaaqa 1 minute wax jabiyey kan ayuu ahaa. Suuqan soo laabtay marka inuu zonekeena yimaado ayaan doonana. 1 minute-ka hoostaan markuu yimi marka maxayna uga baahnay? Gebigeenaba jabin keliya ayaan uga baahnay. That's all. Jabin 1 minute ayaan uga baahnay, because waxaan oo dhan 5 minute waa hal dhaqaaq, soo maa? Maadaama waxaan oo dhan 5 minute hal dhaqaaqaya, because wax la kala qaada male. Janna kale candlekan greenka ayay labadaani ku dhex jiraan, soo ma arkaysa? Qaybtiina xoogaa laga yaabo inay meelahan ka shakinayso. Waa consolidation way. Waxaan hal candle bay ku wada dhex jiraan gebigoodaba. So suuqaan anaga maxaan uga baahneen? 1 minute break. 1 minute hore oo halkan ka dhacday way jirta, laakiin ayadoo zonekii la imaan ayay dhacday. Day 1 minute breakta hore oo halkan ka dhacaysa ayadoo aan zonekii la imaan ayay dhici doontaa, oo zonekeenaana aan loo dhoweyn ayay halkan breakta hore ka dhacday. So I don't care breakta halkaa ka dhacday, because I don't want inaan halkaas suuq ka qaato, stop losskayga ay aad u dheeraato. Meede halka intaas ka qaato, stop losskayga wuxuu noqon lahaa 50 pips plus buu noqon lahaa. So iimaanka inaan isku sugnaayay ahayd Arbacadii miyaa mise Khamiistii? Tradeku saasuu adigu indhahaan ka daawanaynay meesha in la yimaadaan sugin galabnimadkii. Calaa iyo xaal waa la yimi. Kadib fursadda sidaan u fuliyey baan rabaa inaan kutuso. Laba waxyaalood aan isla isticmaalaan inaan kutuso ayaa rabaa, si aad hadhow aad adna keligaa insha Allah markaa taa iskula isticmaasha. Markaan dambe oo zonekeena la imaanayay, laba jeerba fursaddu waa ay timi, oo sida halkan aad ka arkaysid jabintaan hore marka 1 minute ay dhacday, dee qofkii qaatay wuu ku saxnaa tradeka, janno galay, jabintaan hore markii ay dhacday bartaan. Laakiin waxaan filayaa xilli habeena inay ahayd miya mise maalinimadkii hore ayay ahayd, I don't know. Jabintaa hore markay dhacaysay tradeku waa uu saxnaa qofkii qaatay 100%. Laakiin waxaan rabaa trade baynu wada fulinay, soo maaha? Inagu ilaa iminkana inoo furan ya trade baynu wada fulinay ilaa iminkana inoo furan. Kaasaan rabaa inaynu ka hadalno, oo waxaa jira dhalinyarada aan sii ku wada jirno tradeyo aan as a team u wada qaadana ayaa jira oo aan signal ahayn. Don't get me wrong, kaamoodin inay signal tahay. So marka kan la jebinayay, marka qofkii soo jeeday diyaar ahaa, adink inay Arbacadii ahayd, laba nooc, laba jebinood baa lagu jebiyey. Kaas dambe ayaa official ka dhigay. Soo laabadkaagaa dambe meelahan waa ka qaadan kartay, ama xataa halkaas tradeka waa kasii geli kartay. Marka bartaas la joogayo fursadaada waad dabcan waad fulin kartay. Alright, anaga marka dambe anaga aan as a team u qaadanayno waa mar dambe oo halkan 1 minute break dambe dhici doono, waa kutusi doonaa. Laakiin qofkii hore halkaa ka qaatay 100% wuu ku saxnaa trade ahaan. Stop losskiisaan kaayaga ka dheeraan lahaayo. Dabcan hadduu meeshaan hoose stop losska dhigan lahaa, labada zone ka hoos marin lahaa, stop losskiisaan yara dheeraan lahaa. Annagu xaggaan ka qaadanay. Marka qofku ka saaray waa garanayaa, Mubaarak iyo dhalinyarada qayb ka saaray iyo Khadar iyo aroorta hore ahayd, soo maaha? Inta aanan soo gelin Zoomka siya ayay ahayd, maan filayaa Khamiistii ayaan filayaa inuu ahaa. Anaga markaan tradeka galayna marka kan dambe ayuu ahaa kaan anigu tradeka ka fuliyey.
Dhaqaaqan dambe ayuu ahaa midkii tradeka aan ka fulinayo. Marka halkan dambe la yimi, laba dhaqaaqoo 1 minute ayaa naga soo horjeestay. Welina inside zoneki ayaa lagu jiray. Xaaladda guud ee DXY-duna waxay muujinaysay dollarku inuu kici karo ayay muujinaysay, oo waxaan ka wadaa dollarku inuu laga soo horjeesan karo ayay muujinaysay. Oo markaan horoo dhan way sugaynay fursadda ku xasuustaan, soo maaha? Breakkan dambe markay dhacday ayaan anaga trade ka qaadanay. Halkaan tan markay dhacday ayaan halkaasaan ka fulinay fursadda. Sida arkaysa, kan jebintaanaa samaysay. Marka ay saa usoo laabatay ayaan galnay. Stop losskeena muxuu ahaa? Stop losskeena 30 pip ayuu ahaa, sida arkaysaanba. Waxaan ku saleeyey stop losskayga, haddaan idin tusayaa meeshaan stop losskayga aniga ku saleeyey. Waxaan ku saleeyey higher lowgayga. Wixii oo dhan baa isku dhow dhowaa. Higher lowgaygan waxaan ogaa intii isaga lasoo taabto, because waa zone. Waxaana arkaysid waa sheekada hadda ka hadlanayo, suuqa zone zonankiisii ha ilaawin. Markaan ku dhahayay keebaa kee ku dhex jira, markaan ku dhahayay dee zoneka hoose intii la tago oo isaga lasoo salaamo ayaa lasii soconaya, meeshii loo socday loosii soconaya. Mafahamisa? Bartaas ayaan aniga tradeka ka fuliyey. 30 pips ayuu ahaa kan anigu soo diray baan rabaa. Actually 25 pips baa yaana 30 ku oran, 25 pips ayuu ahaa. Raxma, mentorship lagu biiri karo ma jiro oo aan hayno, laakiin de meesha aan maanta o dhan ka sheekeynana mentorship maaha, waa website free oo inaad lacag bixisa xataa uma baahno. Siya ayaa la yidhahdaa ama Smart Investment Academy. Ardayda Discordka weydiin kartaa, iyagaa ku caawinaya. 30-ka pip USD JPY waxaa miya ahaa? Labadaan isku khaldaya. So actually 25 pip buuba ahaaba de, 25 pip. Korna maxaan u soconnay? Korna 60 pip baa u soconnay. Saaka ayaa 50 la bixiyey, sida halkan ka arkaysaan, balse 60 pip baan uga socdaa aniga. 60-ka pipna sababtiisa waa idiin sheegi doonaa. Anyhow, one more thing oo arrintan lacagtan igu dhiirigeliya baan doonaya inaan yara dul istaago. Dhalinyaro badan oo tiimka ka mid ah oo waxaa jira tradekan markuu noo furnaa walwal badan ka muujinayay. You guys remember that, sax? Laba arrimood oo cajiibaba waa jireen last week. Dee GBP USD na buy baan u galnay, soo ma ahayn? USD JPY na waxaan u galnay, iyadana waxaan u galnay, iyadana buy baan u galnay. Arrintan keligeed baa khatar ah oo scary ah, because waxay ka dhigan tahay marna dollarkaan la jirnaa, marna dollarkaan kasoo horjeednaa. Laakiin waa samayn kartaa haddii labada trade ba ay system ku yimaadaan. Of course waa samayn kartaa, labadubana way shaqayn karaan, oo inta kan lagu wareegayo zonekiisa ayuu kii kale target ku siinayaa, kaa marku soo laabto kanaa ku siinaya. Sida dhacday labada trade ba TP1 waa ina siiyeen, soo maa? Kan marka anigu goorta aan fuliyey, dee aniga layma waxyoodo, mana ogaan karo waxa dhici doona after aan trade ka furo, soo maa? So this is really, really important. Qodobka halkan aan rabo inaan yara dul istaago, channel galaya. Aniga halkan aan trade ka fuliyey, how do I know in stop losskayga loo dhawaanayo? Markaan I don't know that in stop losskayga loo dhawaan doono oo la sigi doono, miyaan ogahay aniga? Miyaan qiyaasi karaa? The second aad trade ka fulisay, shaqa kuma lihin. Marka inaa faraha ka qaadid baa lagaa rabaa. Aniga zonekaana ilaashanaya. Marka why aan zonekaan u ilaashanaya? Because zonekan waa kaan hadda ka sheekeynanay. Marka 5 minute kala jooga iyo 15 minute, xataa marka 15 minute kala joogo, u fiirsa meeshaan, 15 minute xataa marka la joogo, dee maysan tani potential ahayn? Lower lowgi waa kana, lower high, potential lower high waa kana, waa la sigay, isagii baa lasoo jibiyey. Maxaan idinku sheegay zonekan inuu ahaa one of the biggest zones oo uu suuqu samayn karo? Way dhici kartaa sida hadda dhacday oo kale in la yara khalkhaliyo, laakiin ugu dambeynta waxaa khasabay inuu suuqaani socdo. Oo waxaan target garaynaya marka aniga kan afkan, because meeshaan 30 pip baa ku jirta qacda hore oo laga heli karay. Zonekaana arkaysid waan target garaynaya in lagu soo laabto unbaan target garaynaya, xataa aan la dhaafin. Sida arkaysaan bajana galayaal, suuqaa nagama uusan saarin innaga. Dee qofkii aniga stop losskayga qaatay kama uusan saarin, because aniga stop losskayga 25 pip buu ahaa. Targetka aan kasoo dirana waa ogeydeen, ma fahmaysaa? Meesha aan trade ka qaadan noo jeeda. Markaad one hourka iyo 15 minutes waxaa arkaysaa in zonekeenii aanba laga hoos marin oo la sigay, laakiin 30-keena pip qacda horeba isagu waa ina siiyey. Markuu kan 30-ka pip ina siinayey, yaa minus nagu hayay? Kan kalaa minus nagu hayay. 30 pip ayaan uga soconay tradeka hore. Waa aniga idiin soo update garinayay groupska CVIP iyo kan kaloo advanced kulli. Kadib calaa iyo xaal waa uu ina wada siiyey oo uu iska lalaabtay. Kadib 45 pipskaasaan filayaa jimcadii in badankeenu aynu ku xirnay. Markii dambe jimcadii intu suuqu xirmin, adiga meel 45 pips ama 40 pips baan filayaa inay ahayd meesha tradeka looga wada xaray badanka, sababtoo ah waxaan islahayn haddii zonekan la yimi, meeshaan waa one hour zone sida kuu muuqata, waxaan islahayn halkaanu suuqu ka kala wareegi karaa ayaan islahayn. Welina waan aaminsanahay aniga inuu meeshaas ka kala wareegi karo suuqu. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Waa intii hadda aan kasoo hadlaynay. Maxaa halkan ka arkaysaa? Halkan maxaa ka arkaysaa inay ahayd? Halkan waxay ahayd potential lower high, soomaa? Laftirkeeda potential higher low dhinaca kale marka loo fiiriyo, because kan wuxuu ku fashilmin inuu higher high keeno, isagii baa lasoo jebiyey. Meeshan haddii lagu soo noqdo, marka zonekan waa very powerful, because wuxuu balansaday kan inuu ka hoos maray, wuxuuna awood u lahaa inuu suuqa soo celin karo. So meeshaas markii la yimi, badankeen 45 pip baan filayaa exactly inaynu ka xirannay.
Ayaan rajaynaya. Iminka waxa aan ka filanayo waan idiin sheegi doonaa. Dabcan qofkii raba inuu ogaado websiteka siya sida loogu soo biiro, groupka weyn oo Zoomkan hadda aad kasoo gashay ayaad imaan kartaa, halkaas ayaa lagaa hagi karaa janagala. Haddii kale de wax oo dhan waa very easy, waxay ku dhex jiraan websiteka siya laftarkiisa ayay ku dhex qoran yihiin dariiqa la marayo oo dhan, soo maaha? I mean, one minute, less than one minute baan siinaya. Websiteka smartinvestmentsacademy.com markaad timaadid, xoogaa yar hore u socotid, af Soomaali fudud oo basiida bay waxoo dhan ku qoran yihiin, soo ma arkis? Af Soomaali aad u fudud oo basiida ayay sheekadoo dhan ku qoranta, oo wax kastoo aad samayn lahayd, wax kastoo aan samayn lahayd, dabcan af Soomaali fudud bay ku qoran tahay. Dariiqii la mari lahaa, stepkii lasoo mari lahaa, stepkii kaloo loo gudbi lahaa, everything u baahnaan lahayd meesha ayay kuugu qoranta, soo ma arkaysa? Shaqada lagaa rabo websitekan waa free. Qofkii FX Primus $100 akoonkiisa ugu jirto, casharo iyo macluumaad ayuu helaya. Qofkii kale, qofkii kale, qofkii kale, waxaasoo dhan meesha ku jirta. Inaan waqti intaa ka badan inaan siiyo ma doonayo, waa ka gudbaya insha Allah, sababtoo maalin walba janna galayaa laba qof iyo saddex qof oo cusub oo walaalaheena ayaa nala jooga. Marka inaan wax isku mida kusoo celceliyo igama aha, ee waxay iga tahay qofkaas iyo labadaas cusub aad u tagtid. Dabcan qolyaha scammerska iyo Discordka isku dayaya inay ma garanaysaaye dadka ka dhibaateeyaan, 2023-ka qofna qofuusan ahayn iskagama kaa dhigi karo, soo maaha? Jannada 2023-ka qofna qofuusan ahayn iskagama kaa dhigi karo. Haddii marka Discordkeena weyn adoo jooga qof magacayga wato uu kula soo hadlo, aniga maahe, ogow. Lagama yaabo anigu inaan kusoo raadiyo, ku idhaahdo kaalay, cryptocurrency baan kuu haya. Midada kale, waa taqaanaan anigu cryptocurrency inaan shaqa ku lahayn, waa taqaanaan anigu inaan weligii qof lacag weydiin doonin. Marka haddii qof aniga iskaga kii dhigaya uu kula hadlo, messagekii dadka u qorayeen muxuu ahaa? Ardada Discordka ku jirta ayaan soo salaamayey, see tahay? Waa khiyaari, waa ogtihiin. Marka maalin kasta intaan ka digi karno waa ka diginaa, laakiin inaana aniga ahayn qofkaas ogaada, aniga inaanan kula soo hadli doonin ogow, sababtoo ah 20,000 oo qof baa meesha ku jirta. 20,000 oo qof inaan kaa soo dhexusho, adiga message khaasa kuu soo diro, iimaba suurtageli karto xataa haddaan damco. Marka qof aniga iskaga kay dhigaya hadduu fariin kuu soo diro, walaalkay, khayr Allaha ku siiye, that person is not me, okay? Ingiriiskii way bedeleen. Awal af Ingiriis bay ku hadli jireen. Saaka dadki waxay u dirayeen message af Soomaaliyo oo Google Translate inuu yahay la iska fahmayo ayay dadka u dirayeen, ma garatay? Marka is ilaaliya, janna galayaa. Halkan fursad baa iminka ka diyaara GBPUSD oo rabaa inaan yara dul istaago buydeeda. Dabcan potentialkana baa isagana hadda dib loo jabiyey 15 minutes sidaan arkayno. Halkan fursad baa ku jirtay oo 5 minutka iyo ishaysata iyo 15 minutka iyo wax oo dhan waa isla yara dul istaagaynaa. Tradeka meeshan ku jira ayaan rabaa inaan hagaajino. Maya, aniga waxba ima yeeli karaan. Aniga maaha qofka la daba dhigtay, idinka weeye. Aniga qofku wax iga raba anigu isoo aadi lahaa, ma ogta? Laakiin aniga ima soo aadaya, idinka weeye qofkay dhibaataynayaan. Wuxuu rabaa inuu adiga ku scam gareeyo. Wuxuu is leeyahay magacaan macallimiin haddaa isticmaashid qof baa ku aamini kara. Marka cidda la dhibaataynaya aniga maaha, adiga waaye. Inaa idinku is ilaalisaan baa la rabaa, dhexdiina istaageertaan oo qofka negativeka, qofka ma garanaysaaye, khiyaaliga wada inaa dhexdiina iska qaban kartaan baa la rabaa. Laakiin aniga waxba iguma samayn kara. Midada kale, aniga qofkii dhibaateeya waxba kama soo qaado, sababtoo ah haddaa aragto qofku caayaya ama ku aflagaadaynaya ama adiga ma garanaysaaye kugu soo ku ataagaya, haddaa aragtid, it's never personal. Inta caqligana way fahmaysaa, it's never a personal thing. Wax adiga si khaasa kuugu saabsan maaha. Qofkaas dhaqankiisa guud baa sidaa iska ah, dhaqankiisa guud ayaa sidaa iska ahee. Wax adiga uu si khaasa cadaawad khaasa oo balaayo idinka dhexaysa ma aha. So haddaa og tahay marka waxa adiga samaysay inaysan sababtu ahayn, haddaa og tahay, dee waxba kuma yeeli karaan. Magaalada dhan hadday isku timaado damacdo inay kusoo ataagto, ataagooda waxba kuma yeeli karo, niyad jabna kuuma samayn karo, walona kuma samayn karo, sababtoo waxaa og tahay inaysan sheekadu adiga kuuba saabsanayn. It's never personal. Meeshaan rabaa trade ku jira nimayo inaan isla dul istaagno. Dabcan scenario one buu noqonayaa tradeka meesha ku jira. Way la fahmaysaan, soo maa? Sidee scenario one ku noqonayaa? Because one hourkeena weli waa uptrend sida idin muuqata, oo one hour higher highgeena u dambeeya waa kana, maadaama ay waxaan oo dhan wiiga aysan ka kormarin sida ku muuqata. Kan muxuu noqonayaa? One hour, same one hour higher high way. So in that case meeshaan ayaa weli higher highgeena ahayd.
One hour zonekeenu u dambeeyay mee? Waa kana. Maxaan u baahnay? 15 minute pullback baan u baahnay si aan scenario u qaadano, soo maaha? 15 minute pullback tii aan rabnay waa tana. Okay, meeday? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. 15 minute pullback teeni waa tana. Fursaddan saaka oo dhan waan dul jooga aniga, ilaa duhuradii maanta oo dhan waa ilaashananay. Soo ma jeeda? Lower low waa kana, dhaqaaqa liquiditygeena jabiyo waa kana. Haddii manipulationka aan rabno inaan xisaabsano, manipulationka breaktiisa meeshan ayaa inoo noqon lahayd dabcan, sida aad arkaysid, laakiin dee lower highgeeni dhamaabaaba noqonayso. Fursad maxay noqonaysaa? Fursadda waxay noqonaysaa janna kale waxaa loo yaqaana scenario one, laakiin laba dhaqaaq ayaa lagaga tegay oo 5 minute ah, sida halkaan aad ka arkaysid. Laba dhaqaaq oo 5 minute ah, 15 minute hal dhaqaaq bay ka tahay dabcan, laakiin laba dhaqaaq oo 5 minute ayaa halkaan lagaga tegay, oo meesha 5 minute higher lowga ah sidoo kale waa one hour zoneki ayay noqonaysaa. Sida ku muuqata in meeshaan aniga la dhaafa ma doonayn. Marka in meeshaan la dhaafo ma doonayn. Why? Because meeshaan haddii la dhaafo, maxaan ku khasbanaa inaan hadhow sugno? Haddii meeshaan la dhaafo oo zoneka hoose la tago, maxaa ku khasbantaa inaad sugtid? 5 minute break baa ku khasbantaa, because 5 minute momentumka iyo 5 minute trendiga iyo wax oo dhan marka way kaa soo horjeedaa. So qofka ku wareersan goormaa 5 minute la sugaa, goormaa la sugin, waa markaan oo kale ila socota. Balse in this case 5 minute dhexdiisa inta lagu jiro fursadda halkan one minute break baan uga baahnayn, welina waa sugaynaa. Haddii one minute break halkan uu ka dhaco, chanceka meesha uu ku jiraa. So one minute keena u dambeeyey mee? Waa kaasa. Haddii kaa la jabiyo iminka inta hadda galabta ah suuqu intuu kaa jabiyo haatan, sida arkaysaan, uu soo laabto, xataa laabo hadduu rabo yuusan soo laabo, because soo laabadkii wixii dhan halkaasay ka dhaceen, sida arkaysid. Okay, exactly. Kan ayaa jebinta sameeyey janna gale. One minutekeena kan ayaa cunay, one minute higher lowgeena kan ayaa cunay, janna gale, sida arkaysa. Midada kale momentum ahaan ayuu kaasoo horjeedaa. Xataa haddii uu trend ahaan oo hal dhaqaaqa one minute ku dhex jiri lahaa, dee momentumka suuqa uu kaasoo horjeedayo order flow inaa laba goorre sugtid baa la rabay, in supply zonadan mid kamida lagaa cuno. Because sheekadii aan hadda ka hadlaynay soo tan maa? Sheekada hadda maanta oo dhan ka sheekeynayna soo tan maa? Qofka hadda tradeka halkaa ka gelaya masaxaya mise waa khaldanya? Yes, waa sax inay wax oo dhan hal dhaqaaqa one minute ku dhex jiraan, laakiin sidoo kale maxay yihiin? Impulsive waa weynaaday iyo correction miyaysan ahayn? Marka waa inside ku dhex jiraan, waa shadow baa la dhahaa kan oo kale uu jiro, waa trendi ku dhex jiraan. Maaha inaan ku trade garanayna isaga, laakiin waa inaa iska ilaalin kartid. Markaan ku leeyahay momentumka iyo trendiga waa la kala qaadaa, markaan oo kale waayo, janno kale. I hope inaad arrintaas fahamteen. Videogan runtii wax badan oo aan meelo kala duwan ku sheegayna ayaa moodaa inuu kulansanayo, so waa ku khasbannahayba inaan soo garayno, insha Allah. Okay, iminka fursadda buyga ah ayaan ka sugaya aniga lacagta loo yaqaano GBPUSD. Sidoo kale waxaa taageeraysa fursaddan DXY oo aad ogeydeen in ay hoos u socotay ayaa moodaa inay iyaduna taageerayso. Dee 15 minutekeena GBPUSD ayaa la joogaa. Haddii aan la jebin oo halkan laga laabto, waxaa loo yaqaana fursadda GBPUSD da waxay noqonaysaa valid official fursada ayay noqonaysaa. Okay, waa hagaag. Waynu ku soconanaa channelka GBPUSD, USD waa iga haysaan. USD CAD haddaynu ku hormarno ayadana, dabcan USD CAD ayadana hadda fursad scenario one ayaan ka sugayey, oo jebinteedii hadda ayaad moodaa inay dhacayso oo sida ku muuqata. Dabcan suuqan uptrend buu ahaa, is really very easy. Fursadda USD CAD ka muuqata sida halkan ka arkaysaan, trendigeena u dambeeyey meeye si aanan khaldanayn. So higher highgeena waa kana, higher lowgeena waa kana, higher highgeena kale waa kana. Asxaabta halkan xisaabsanaysa hadda meeshaan janagleer sida arkaysaanba waa maxay? Waa same dhaqaaq waye. So halkan ayaa inoo ahayd maxaa loo yaqaana higher highgeeni. 15 minute-ka soo laabtay waxaan ka raadinaynay marka 15 minute actually scenario 3 baa hadda weli ka jirta, laakiin anigu labada buyga ayaan xiiseynaya, laakiin trade sellka waa jiraa inaan ku tusana waa rabaa. Fursadda buyga ah ayaa maadaama halkan la yimi, because higher lowgii fursadda loo soo sellka loo soo raaci lahaa already waa la yimi, so target badan kuma dhimana. Nala socotaan saate 15 minute lower highgan haddii la jebin lahaa halkan in la yimaado ayaan ka rabnay, laakiin waa sax oo lower low waa down trend, lower low, lower high, lower low. Waxaan ka wadaa 15 minute waa down trend. So maxaa uga baahnaan lahayd? Of course waxaa uga baahnaan lahayd scenario 2 ba scenario 3 ba uga baahnaan lahaydoo inaad sell to buy kasoo raadisid, laakiin de isagana 5 minute halkan lasoo jebiyo. Si aa kaa u heshid maxaa ku khasban tahay? All the way kan in lasoo jebiyaa ku khasban tahay, because meel la kala qaado wixii male oo 5 minute wuu kaasoo horjeedaa, hal dhaqaaq buuna isku yahay opposite-ka. Nala socotaa nimaya waxaan ka hadlaya? Yeah, in this case marka aniga this is why aan u xiiseynayay scenario one-ka, because of sida meeshaan lagaga soo tegay ayaan ogaa. Maxaan ku kala xulanaya hadda in this case? Ila scenario three-guna waa jiraa, scenario one-kuna waa jiraa. Maxaan ugu ololeyn waayay sellka buyga ugu ololeynayay? Because of sellka halkan ayaa 5 minute dhowr dhaqaaqa.
So haddaan wax ka gelaya inaan 5 minutekan scenario four kasii qaata ayaa qumanaan lahayd. Haddii 5 minutekan la isla soo dhaafo oo hal dhaqaaq oo 5 minute lagu soo jebiyo, the only way aan scenario three ku qaadanaya waxa weeye dhaqaaqiyo marka inaan halkan ka helo, dhaqaaqiyo 5 minute oo uptrend inaan halkan ka helo oo aan idhaahdo jebintaan 5 minuteka ayaan sugaya. Waa shaqada hadda ka hadlayo ahayd waxa loo yaqaana momentumka. Dhaqaaqba dhaqaaq buu kugu ridayaa, zoneba zone buu kugu ridayaa, soo ma? Zoneba zone buu kugu ridayaa, dhaqaaqba dhaqaaq buu kugu ridayaa. In this case marka, this entire move marka wax la kala qaado male. In that case marka, I don't wanna sell here because maba sell garayn karo. Momentumkan meel ugu hor imaado ma haysto. The only way u sell garayn karo maxay noqonaysaa? Lacagtan in la isla soo dhaafo meeshaan, 15 minute la jabiyo, korkaan marka la soo aado another 15 minute inuu halkan kasoo bilowdo ma sheegin. 15 minute kan labaad inaan sell kasoo raadinayo ma sheegin, but I don't want to sell from there. You guys with me? War meela socotaan waxaan ka hadlaya, ma fahmaysaa? Okay, so for now lacagtan waa lacagaha dhifkaayo ay danta ku jirto dollarka inaan la jiro. Haddii aan sell ka qaadanayana, janna galayaan waagii 4 hour lower high la yimaado ayaan dib usoo raadin doonaa sellkooda. USDJ waa last week trade baan ka qaadanay. Intaanan ayada u tegin, USD CHF ayaan soo horumarin doonaa oo iyadana fursad ku jirtay, dhowr jeer, dhowr jeer active noqotay. Fursad ayaa halkan ku jirtay sidaad arkaysaanba. Suuqan uptrend buu ahaa horta, saa arkaysaan one hour-ka. Hase ahaatee 15 minute waa kana oo kan ma xisaabinayna 15 minute maadaama higher highs uu halkan ku jiro. 15 minute uptrend buu ahaa. So in this case the entire week waxaa lagu dhex jiray 15 minute higher highgan kasoo bilow, higher low kasoo bilow ilaa 15 minute higher highgaas ayaa lagu dhex jiray, janna galaya, sida arkaysaanba. So 15 minute dhinaciisa inaan markasta la jirna iyadan noogu jirta, soo maaha? Which means in 5 minute pullback soo laabanaysa walba aan counter trend ahaan u xisaabsano, soo maaha? 5 minute kan soo laabanaysa maxaa lagaa rabay? Inaad counter trend ka dhigatid. 5 minute kan soo laabanaysa maxaa lagaa rabay? Inaad counter trend ka dhigatid. Haddii kaa hore ku dhaafa kan, maxaa lagaa rabay? Inaad counter trend ka dhigatid. Kan iminka soo socda maxaa raadinayaa? 5 minutes inaad counter trend ka dhigto si isaga marka la jabiyo aan dhinac kale ugu raaci karo suuq. War way fahamtay, soo ma? Xaaladda horta sawirka guudkaasuu ahaa. Tradeka u horeeya oo lacagta laga filanayay dabcan kan ayuu ahaayo. Liquidity meeshan ayuu ku jiray. Dhaqaaqa liquidity jabiyey kan ayuu ahaa. Iska daa, this was from last week, waa sunkii lasoo dhaafay baan dabcan ku falanqaynay oo 15 minute lama jebin. Waa taa qaybtiin ka doodayseen oo candlekaana arkaysaan oo sellka ah wuu ku fashilmay inuu 15 minute higher lowga hore jabiyey, laakiin 5 minute ayuu jabiyey. Kadib markii lasoo laabtay trade halkan ku jiray valid ayuu noqday. Marka 5 minute breakan ama 3 minute break halkaa markii ka dhacday ka imow. Tradeka u socda kaas maaha, kan ayaan ka hadlayaa. Last week haddana dhaqaaqan kale ayaa meesha ku jiray sida kuu muuqdo. Dee another 5 minute liquidity ayaan ka rabnay, laakiin mushkiladda taagan ayaa waxay ahayd 5 minutekii ayaa fogaa. Waa meeday? Saan ayuu ahaa: 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low ayuu ahaa. So qofkii tradeka qaadanaya inuu dul qaato ayaa horta ka horeysay. Halkan ayaa entryga laga heli doonaa dabcan. So laba dhaqaaq oo 5 minute ayaa u baahnayd si jabintaa loo jabiyo, because 5 minute marka la joogo hal dhaqaaq ayuu wuxuu dhan ahaa higher high, higher low. Kaas ayaa official ka dhiga xaqiijiyey. Kan markuu soo laabanaya marka weli trade kaana nool, this trade baa weli nool oo la daba socda. Haddaa one hour zonekiisa tagtidna, meesha one hour zone ayaa ku jiray dabcan. Meeshaan dhexe oo lagu soo noqonayay waa kana zonekii hore originalka ahaa. 15 minute imo, laba dhaqaaq ayuu asna ahaa higher high, higher. So around here meelahan ayaad horta one minute break uga baahneed baan filaya, soo ma? Qaab noocaasa fursaddu way ahayd, laakiin targetkeeda ayaa nimanyo aad u yaraa sida arkaysaanba. Dabcan higher lowgan inaa ka hoos bilisa ayuu noqon lahaa stop losskaaguna. Adigana one minute break halkan ku jiro. Yeah, exactly. Yeah. Was this move saa arkaysaan? Xataa liquiditygiisa wixiisa kala gadaal ayuu kala ahaa. Jebinta halkan ayay ka dhacday sida arkaysaan. So stop losskuna waa uu dheeraa, targetkuna waa uu yaraa, laakiin labada nooc, fursadda buyga ah iyo fursadda sellka ah, technical ahaan waxaad ku saxnaan lahayd buyga inaad raacdo, because you don't know sellku intuu jiri karo maadaama 15 minute buy lagu wada dhex jiro. Moveyaashkan waaweyn oo macaa marka 15 minute kala joogo laftirkooda 15 minute trend bay u dhigmi lahaayeen. In this case hadda fiiri, this entire move 15 minute trend bay u dhigmi karta, laakiin 15 minute trend ma aha. Why? Because gebigoodu maxay ku dhex jirtaa? Hal dhaqaaq oo 15 minute ayay ku dhex jirtaa. Laakiin lacala haddaysan ku dhex jirteen maxay noqon lahayd? Keligeed ayaa 15 minute trend gaar noqon lahayd. In that case marka inaad ka hor timaadid dan kuguma jirto momentumka adigoo fursad sare ka qaadanaya. Marka lacagta nimaya waxay ku jirtay consolidation ku jirtay. Warkeeda haddaan soo koobo, aniga waa sugayey, waxaan sugayey in meeshaan dhinac loo dhaafo. Aad baa loogu daalay suuqa. Bigger picturekiisa 4 hour waa down trend. Waxaan islahaa marka mar haddii uu dollarku istaago, because dollarku inaan kasoo horjeesta ayaan danaynayay, waad ogeydeen, soo maa? Waxaan islahaa Haddii uu doolarku istaago meeshaan, aad fursado sell ka soo dhisatid, because bigger picturekeeda awalba downtrend ayaa. Sida halkan aa ka arkaysa, suuqan muxuu ku socday 4 hourka? Dee 4 hourka downtrend ayuu ku socdayo. Waa kana, saa arkaysid, muxuu ahaa? 4 hour lower low, 4 hour lower high, 4 hour lower lower ayuu ahaa. Laba zone ayaan haysanay oo suuqa loo soo kaxayn karay. Labadii zone mid ka mid ayaa hadda la joogaa. May kii koowaad waa kana oo zonekan ayuu ahaa, halkan ka muuqdo. 4 hour zone caaqiba leh ayaa meeshan ka muuqdo oo drop base drop ah, sida halkan ka arkaysid. Another one oo rally base dropna waa ka koreeya. So waxaan aniga islahaa, hadday waalato, labadaas zone midkood bay tegi doontaa lacagtaas. Iminka maxaan ka xiiseynaya markaa? Iminka waxaan doonayaa, nimayo, in ay trend cusub oo down trend bilowdo. Waa suurtagal inay kor usii yara kacdo, to be honest with you. Waa suurtagal one more high inay keento si ay u soo jebiso, laakiin ha dhawaato ha dheeraato, lacagtan inay soo kala wareegto oo ay hoos soo aado ayaan rajaynayaa. Aad ayay usoo laabatay, in fiican ayaa soo laabatay. Xataa haddii aysan trendiga bedelayn, maaha inaan ku leeyahay down trend waaliyaan furnaayo hoos in la aado. Waxay ku khasban tahay in fiican inay soo kala wareegto, meelahan timaado, kadibna kor aan raacno, okay, si aynu trendiga iyo jihadiisa ula jirno. Marka 1 hourka iyo 15 minute iyo 5 minute iyo wax oo dhan way isku dhow dhow yihiin. Sida arkaysa, halkan dhaqaaq baa ku filnaa inuu jabiyo. Halkan dhaqaaq ayaa u baahan in dhinac loo dhaafo. So waxaan oo dhan maxay noqon lahaayeen? Lower high bay noqon lahaayeen, lower low kala si aynu u helno. Mala socotaan? Marka for now aniga qaabka u fakaraya qaabkaas wey. Maybe inuu suuq igu raaco, maybe inuu suuqu iga soo horjeesto, you never know. Laakiin waxaa lagaa rabaa adiga marka uu suuqu usoo shaqo tegaysa subaxdii oo aad tradeka usoo diyaar garoobaysid, adoo fikrad haysta oo business plankaaga uu fikrad kuu sheegayo, imow. Kadib maxaa raadinaysaa marka? Suuqu inuu kugu raaco fikradaada ama inuu kaa soo horjeesto. That's all, that's all. Aniga always waxaan aaminsanahay inaan khaldanahay ilaa uu suuqu iga soo horjeesto mooye. Waa inaa marka aad trade qaadanaysid, waa inaad rumaysan tahay tradekan inaad ku khaldanaan kartid, ilaa inuu suuqu kuu diido maaya khaladkaas. Inuu suuqu khaladkaagii diido marka maxay ka dhigan tahay? Profit bay ka dhigan tahay, soo maa? Every trade aniga aan gelayo waxaan ku xisaabtamaya inuu stop loss ku dhici karo, ku dhici kara maya, inuu stop loss ku dhici doono ayaan u xisaabtamaya. Haddii aadan levelkaas mentality ahaan joogin, suuqa waa kusoo lugooda, walaalka. Dad badan waxay ku xisaabtamayaan trade kastoo galo inuu profit ku dhamaado ayuu ku xisaabtamaya. War waa inaad leedahay tradekaas anigu stop loss baan kaga xisaabtamayaa ilaa suuqu stop losskaas ii diido, take profit siiye maaha. So the only thing marka aad control kartid muxuu yahay adiga? Ma stop loss TP ba? No, the only thing aad control kartid waa lacagta kaaga baxaysa per trade. Lacagta kaaga baxaysa per trade haddii ayada ka adkaatid, you will never be disappointed in this market. Never in a million years haddaad joogto disappoint kugu dhici mayso. Marka aynu dhisaynay risk managementiga videoga ahaa exposed money, aad baan ugu daahnay, wax badan baan ka sheekeynaa, waa xasuustaan, soo maa? Waa ka hadhadalnay videogana, waa aniga tusaalayaasha idiin soo qaatay. Marka you never know, because last week baa tusaale ku aho dee tradekii GBP USD ahaa last week waa ogeydin. Marka aan tradeka gelanay, meesha ugu qurux badneed ayuu suuqu taagnaa. The best way, the best qaab oo fursadda loo geli lahaa ayuu suuqu taagnaa. Dan intii stop losskaaga loo dhawaaday ayadoo lagaa saaran ayaa lasoo noqday. USD JPY sidoo kale, USD JPY iminka targetkii dhamaystiraysa, 30 pip bayna siisay, waa ognahay, 40 pipna way dhaqaaqday, laakiin 90 pips baa uga soconay, soo maaha? Hadda 90 pipskeena iminka ku dhacda iyadoo stop losskiina siisay. For me, aniga kan waa ku xisaabtamaya. Nobody is perfect. Qofkii marka stop losskiisa kaa qariya ee khatar iskaga kaa dhiga, wax badan oo waxaa jira qofkaasi u qarinayo. Oo tradekan GBPS, tradekan ah waxa loo yaqaano USD JPY, textbook trade buu ahaa. Wax kasta oo quman oo trade laga heli lahaa waynu ka helnay. Maysa hayn? Wax kasta oo quman oo trade laga heli lahaa waynu ka helnay. Ma fahmaysaa? Fursadda waa tana, sida arkaysid, 15 minutes scenario one bay ahayd, sax? 15 minute lower low ayaa naga soo horjeeday, saa halkan ka arkaysid. Lower low, lower high, lower lower high, lower low ayuu ahaa. Dhaqaaqa liquiditygeena jabiyey waa kana. Of course faa'iidaan ku xirnay dee badankeed. Haddii aadan faa'iido ka kala xiran, adeeg ku taalla. Mala socota? Haddii aadan faa'iido ka kala xiran, adeeg ku taallaa, sheekhaygi. Laakiin anigu waa kusoo faray, soo maaha? Dhalinyarada siya igala socotaan ka hadlaya. Tradeka marka aan soo dirayana waxaan idiin soo sheegay laba target, soo maaha? Waxaan ku dhahay 30 pipna meel baan ka target garaynayaa, 90 pipna meel baan ka target garaynayaa. Waa xasuustaan, soo maa? That was waxaan idiin soo sheegay. 30-ka pip marka waxaan uga dan lahaa inuu stop losskayga cover gareeyo. So tradeku hadduu dhaco marka 30-kayga pip isiiyo, si kastuu meeshu ku dhamaado tradekaas profit baan anigu kala baxaya, ilaa inaad dee 0.01 aad Trade kula jirta ma sheegi ya ilaa hee in uu kula inuu ma garanaysaay aad 0.01 kula jirta oo 0.01 wax la kala qaado ma lahayn. Dabcan sidaa arkaysid, we knew in bigger pictureka suuqa korkaas loo socdo, waan ogeyn. Isku soo wada duub, waa u socotaa halkaas, waa usoo socdaa channelkale. Su-aalahaaga halkan maxay ahayd? Dabcan sida arkaysid, halkan waxay ahayd, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Okay, kanaan rabaa inaan soo qaato. Halkan lower low bay ahayd, arkaysid. Kaasna lower lowgiis kale ayuu ahaa, which means meeshaan inay ahayd, meeshaan inay 15 minute lower high. So this was a textbook trade channel waa u imaananayso. Adiga inaad suuqan ku jirtid oo lacag ka samaysid oo trade garaysid miyaa u socotaa oo aad hantidaas hadhow wax ku qabsatid, mise waxaa u socotaa hebel oo arag 100 pip baa qabtay? Kee labada u socota? Ah, so you don't know waxa available ka ah suuqa. Suuqu wuxuu ku siiyo ee markaa available ka ah qaado oo dhaqaaq. Haddii laakiin sheekadooda ay kaa tahay ee arkooy trade baa xagga ka dhacaye, dan dee weligaa jahwareer baa ku jiraysa. Waana sababta aan anagu iskaga daynay signalskii iyo waxaas aan dadka u diri jirnay. Tradekan sida arkaysaan channel kan ayaa jabiyey, dhaqaaqan ayaa jabiyey counter breakeni. Kan ayaa horta liquidityga keenay, sida arkaysid. Dhaqaaqan ayaa liquiditygeena jabiyey. Maxaynu uga baahnayn marka? Jabin labaad ayaan uga baahnayn. Jabintan labaad maxay sidoo kale jabisay? Lower highgeena ayay jabisay. Meeshaan inuu kusoo laabta ayaan rabnay. Meeshaan marka lasoo laabanayo marka options badan ayaa haysataa. 15 minutes zonka waa sugi kartaa in la tago, waana la tegay dabcan isagana. Sidoo kale maxaa sugi kartaa? Different different types of zones meesha ku jiro dhan waa samaysan kartaa. 20 minutes zone, sababta anigu time frame-yadan badan oo haysto dhan halkaas weeye, sida arkaysaanba. 15 minute-ka, 1 hour-ka, adigu kulli zonanka meesha ku jiro dhan waa sugi kartaa. So 1 hour-ka hadduuba meesha joogaan, 1 hour-kan jeclaa inaan trade ka qaato. So 1 hour zonekayga waa kana. Isaga marka lagu soo laabto ayaan doonay inaan trade ka qaato. 5 minute-keenu ku hormarinaa. 5 minute waxa oo dhan hal dhaqaaq ayuu ahaa, sida halkan ka arkaysa. Wuxuu ahaa one move ayuu ahaa. So 1 minute keenaynu tegaynaa. 1 minute maxaa ka dhacay? Ayadana sidoo kale waan fiirinaynaa. So maxaa arkaysaa? 1 minute keenuna muxuu ahaa? 1 minute keenuna inuu ahaa asaguna my actually 1 minute waa uu soo kala wareegay. Ya, 1 minute waa uu soo kala wareegay, sida arkaysido. Meesha trade aan ka filinayna halkaas ay ahayd. Waa 1 minute momentumka suuqu waa uu inaga soo horjeeday. Halkan ayaa laba dhaqaaq haysa oo muxuu sameynaya? Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Kan marka la jabiyo tradeku valid ayuu noo ahaa. Bartaas markaan anigu marka trade kasoo diray kadib, waxaa rabaa inaad dib u noqotid sheeko aan hadaaya ka sheekeynayso sooma xasuustaan, oo ah isku dhex dardar. 1 hour ku 15 ku sugayaa, 15 ku 5 minute ku gaarsiinayaa, 1 hour 4 hour ku gaarsiinayaa. Marka stop losska trade ku samaysanaysid saasaa la rabaa inaad ula socoto. Of course wuu iga saaray janna kale, 30 pip ayaan ka xirtay, kadibna wuu igaga dhacay stop losska. That's why aan ku tusayo trade caliyo isug. Marka haddii higher lowgigaas aad u fogaan lahaa, marmar badan waxaa dhacday higher lowga iyo liquidity inay kala yara durugsan yihiinoo halkan dhalo weyn oo zone oo meeshan ku jiro. Hadduu aad u fogaan lahaa, tee ma la aadin halkaas oo zonekan hore ayaa igu filnaan lahaa. Laakiin labadeeda zone fiiri sida saxda ah. Horta liquidityga meeshaana iska leh marka sharciga la raaco, oo tradekan liquidigiisu 23-kaa pip ayuu ahaan lahaa. Mujeda, 23-kaas pip ayuu ahaan lahaa meesha saxda ah ee iskale stop losska. Laakiin in this case marka zonekan zone buu ku dhex jiraa, soo maa? Zoneka uu ku dhex jira mee? Zoneka uu ku dhex jira waa kana. Haddii marka labada zone ay 5 pips wax lamida isku jiraan, dee kan hoose u durkusa stop losskaaga, because intii wick lagu tago 5 pips baa udhexaysa labada zone, moogta. So maxaa marka zoneka kalena noqon lahaa? 27. Saddexda pipna marka wick inaan ka hoos wareegay ayaan ugu talagalay, oo higher lowga wick ah ayaa intii lasoo salaamay ayaa la laaban karay, sida arkaysa dabcan. Balse muxuu sameeyey qacdii horeba? Marka yaana warkugu daarin, qacdii horeba muxuu ina siiyey? 30 pip ayuu ina siiyey, sida halkan ka arkaysa. 35 pip ayuu ina siiyey. Laakiin targetka aniga aan kuusoo sheegay muxuu ahaa? 30 pip ayuu ahaa, because waxaan rabay wickan afkiisa 5 minute marka la tago, zone 5 minute ayaa meesha ku jira. Zoneka 5 minute ayaan ku qiimeeyey, waa kana, gudahan ayaan ka rabay, sida arkaysa. So 30-keena pip buu ina siiyey. Waxaan arkaynay maxay? Waxaan arkaynay potentialka naga soo horjeestay. Waa iska filanayna marka in lagu laalaaban karaa aagan, laakiin stop loss buu ku dhacaya isma lahayn. Marka tradeka aan soo diray, marka aan groupka CMN group aan soo geliyey ee uu 30-ka pip ku dhacay, hadalkaan idiin soo qoray muxuu ahaa? Wax xustan bas stopki koowaad buu yimi, wax ka maamul. Qof baan arkayay markay dhahaya maxaa ka maamushaa, wax fiicanba kalama bixin. Hadda how do you know marka in kor loo socon doono? Why? Because one hourka markaan ku noqono, fiirso, one hourka suuqa markaan ku noqono, this was the one oo controlaya suuqa. Markaas one hour zoneka suuqa controlaya waa kana.
Mujeda, because haddii la yimaado suuqu kananu meesha ka saaray 1 hour ahaan, markaan ku leeyahay midba mid wax kuu dhiibayaa oo zone-ba zone baa ka mas-uula. Markaan ku leeyahay dad baa ilaawaya sheekadan inay la socdaan, oo waxaan ognahay zone-kan sell-ka ah, inagoo og in higher low-geena uusan dhaafin, inagoo og, waxaynu ognahay momentum ahaan naga soo horjeeday. Trade-ka ma uga haraynaa? No, because maba oginba waxa dhici doona, because in la jebiyana waa suurtagal. Oo trade-ka annaga zone-ka dartiis umaanu qaadana, xaaladda halkan ka dhacday baan u qaadan iyo zone-kan hore 1 hour-ka in la joogo mala socotaa. Marka kan 15 minute baana ku soconnaa innaga. Markaan dambe 15 minute baan ku soconnaayo. Official maxaa bilowday? Arrinta hadda ka hadlayay waa tanaa, walaalayaal, inay fahamtaan baan raba. Maxaan hadda ka hadlayay? Halkan waa maxay? 15 minute higher high. Kana muxuu noqonayaa? 15 minute higher low, soo maaha? 15 minute kaani xagee buu kugu simayaa? Ilaa 1 hour kugu simayaa, ilaa inuu ka awood bato maaha. Miyaa ogaan kartaa marka adigu inuu ka awood badan yihiin kara? Qof ogaan karo adduunka korkiisa saaran miyaa jira? Waa may. That's why you have stop loss. Marka waxaa u ololeynaynaa some trades markaan soo qaadanayno, target-keena target ka sareeyaan ololeynaa, because waxaan ognahay 1 hour zone-kan haddii la dhaafo, the only other 1 hour zone oo ku xigi lahaa kee noqon lahaa? Kan. That's why ana 100 pip u target karin. Ma 100 pip soo diro? Ila marmarka qaarkood trade-yada 100 pip baan soo diraya, because I didn't want to risk it in intii 80 iyo xoogaa pip lagu siiyo lagugu dhaqan. Marka adiga laba trade ama saddex trade isla qaadanay. Euro USD isla qaadan horta? Euro USD ma umalanay inaan isla qaadanay, because xilli hore oo groups-kiina aysan furnayn ayaan qaatay aniga. USD CHF-na kadaba gees ayuu ahaa fursadda aan qaatay, oo mid la isla wadaagi karay ma ahayn, laakiin fursadaha la isla wadaagay labadan ayay ahayd. Labadaba dabcan dee 30 pip oo profit ayay ina siiyeen. 30-kaa pip oo profit-ka markay ina siiyeenna, waan idiin sheegay inaad ka maamulataan labadaba. Ma aana ogeyn midka SL ku dhici doona, ma GBP USD baa SL ku dhici doonta mise USD baa SL ku dhici doonta. I don't know that, but I'm ready for either one of them. Kii SL ku dhacaba waa kii kale, I don't care, ma kala jeceli. Marka iminka haddii GBP USD ay weli kuu furan tahay oo 25 pip stop loss-keenu ahaa, 20 pip miyaa mise 19 pip buu minus ku siiyey, haddii weli kuu furan tahay USD GBP USD, zone-kan la yimi is really really powerful. Labada zone maadaama isi saarnaayeen, waxaan islahaa kan dambe iska qabso, maadaama isku meel ahaayeen, oo dee zone-ka hadda la joogo waa isla kan hore weyn mujeeda. So isagii baa la joogaa, waxaan islahaa dhexdiisa waa lasoo gaari karaa, ka habayso. Okay, marka nimayow, trade aan qaadan kuwaasi ahaayeen. Marka USD JPY maxaan ka filanayaa asbuucan? Right now ila trade-kii last week aan ku jirnay ayaan falanqeynayay. Fikradeydii hore waxba iskama bedelin, oo momentum-keygii hore horta hoos ayuu u socday, balse waxaan arkaynaa iminka waxaan arkaynaa meel xasaasiya oo runtii very important inay taagan tahay ayaynu arkaynaayo. Waxaan filaynaa 4 hour-kan horta waxay ku noqonayaa saa USD JPY ila fahamtaa, si la mid ah lacagaha kale ee dollarkaba. Waxaan islahaa sell fiican baa soconaya, mala socota? Halkan marka waxaa la yimi 4 hour zone ayaa la yimi, sida halkan ka arkaysaanba. Okay, this 4 hour zone ee la yimi ma aha 4 hour zone caadiya, waa one of the most important 4 hour zones kusoo laaban karay, because huge imbalance oo meesha ku jiray ama inefficiency oo meesha ku jirtay ayaa lasoo xiray, sida arkaysaanba. Marka waxaan anigu ololeynayay, welina rajadiisa aan wataa for the week, in aan USD da kasoo horjeesto. Kow, USD da markaan kasoo horjeesta, marka lacagaha aan kaga soo horjeesan karo ugu qurux badan ayay kamid tahay USD JPY. Aniga waxaan xiiseynayaa marka inaan ka helo fursad sell ah. So sell-kigaas waxaa dhici karta hadda inuu yimaado. Sidoo kale waxaa dhici karta zone-ka labaad intii la yimaado, dayib, zone-kan labaad intii la yimaado in kadib ladaata ayaa dhici karta. So labada kii la yimaado anigu sell-kaan la jiraya. Inta buy-gu ay jirto idinku ka faa'iidaysta, buy-ga kuma jiro. Haddii buy-gan hadda soo laabtay, one more push xataa sameeyo, I don't wanna take the buy. I'm waiting for the sell, because of waxaan ogahay momentum suuqu dhinacu u socon karo, dhaqaaqa socda dhaqaaqa kale oo igu dhex ridi karo ayaan rajaynaya. By the way, waxaad xasuusataan halkaas inagoo joogna inaynu usu ololeynay maxay? In kan laga kormari doono. Way duubantahay, soo maa? Bartaa suuqoo maraya yayna maxaynu qiyaasnay 700 pips-kan korkooda in la tegi doono. Dee korkiibaa iminka la joogaa. Next qiyaas baan ku siinaya, ay qabso. Korkii aan soo dirnay suuqa ilaa halkaan annaga usoo dirnee, meelahaan isagoo maraya halkaas oomaynu soo dirin. Iminkan hoos baynu u diranaa, nimayo, hoos baynu u diranaa. Diyaar ma utihin aan korka kasii fuulnay? Marka dabcan dee taasi waa fikradda guud, waa talada guud, waa waxa aan Arbaco, Khamiis, Jimca dhexdiisa aan rajaynayno suuqa inay ka dhacaan. Laakiin marka ay imaan doonaan maxaa imaanaya? Waxaa la rabaa inaad la socotid time frame ba time frame buu kugu ridayaa.
Hadday noqon lahayd zone, hadday noqon lahayd trend, hadday noqon lahayd momentum, kulli zone time frame ba time frame ayuu ku ridayaa. Iminka xaggee la joogaa? Awoodda yaa iskale? Zoneka 4 hourka awoodda iskale. I have to respect this zone iminka more than any other trendy. Zonekan ayaa hadda aniga awoodda siinaya. Xataa dailyga markaa tagatid, is one of the most important zones for USD JPY ay imaan kartay wey. Sida halkan ka arkaysa, daily zone waaye. Marka laga yimaado 4 hour, this zone ayaa iiga muhiimsan trendiga. So xaaladda la jooga inaad qiimaysid baa la rabaa. Oo hadda qof aan adaya arrintaa u sheegay waxa weeye, waxyaala aad taqaanid baa jira cilmi ahaan, haddana sometimes aadan isticmaali aqoon oo qaabkii loo isticmaali lahaa aadan garanayn. Oo iminka dhammaanteen waynu naqaanaa korontada waxay tahay, sooma? Koronto waxay tahay waynu naqaanaa, layrka meesha laga daara laga damiye waynu naqaanaa, sax? Inay fiilooyin meelahaas soo maray iyo wax laysku soo xirxiray oo derbiga meel laga soo siitaa waynu naqaanaa. Laakiin ma xiri kartaa adigu dabaqaan dhan? Korontada ma gelin kartaa maanta? Ya laba nooc oo aqoonaa jirta. Marka laba aqoonood miyaysan labadaas hadda ahayn inaa wax kastoo koronto ku saabsan taqaanid? Ilmaha yarka ka xilin waryaa fiilada korontada ka qaba ilmaha yarka aa leedahay, because waxaa ogtahay in korontada lagu dhito. Nooc aqoona u leedahay korontadan dariiqay marto, layrkan in iyadu xukumayso, haddii layrka guriga xumaado fiiladu inay meel ka jaq. Waa nooc aqoona. Inaa adigu tahay kan xiri karaa oo khatarteeda maamuli kara tahayna, ayaduna waa another level oo aqoona, soo maaha? Ya hadda inaad taqaanid maxaa higher high, maxaa higher lower, maxaa lower lower, maxaa lower high, inaad taqaanid keliya aqoon ma noqonayso. Waa inaad taqaanid meesha lower low, lower high ka dhacaya. Waa inaad taqaanid higher high, higher low ka dhacaya xaalad nooceeya ku dhex jira. In this case, in this specific time aan joogo, door nooceeya ayay ku leeyihiin. Anigu sellka aan ka rabo USD JPY xataa sell weyn oo hoos aadaya ma aha, kan pullbacktiisa ayaan ka rabaa, because higher highgii aan usoo soconay dailyga waana loo soo jebiyey. In la soo laabto ayaan rabaa oo kan la yimaado, dhulkaan la yimaado. That's what I want. Duraa tradeka aan qaadanayay zoneka kore ayaan u wadnay suuq, laakiin iminka tradeka aan rabo maxaa weeye? Iminka tradeka aan rabo waxa weeye, janna galayaal, inuu suuqu hoos soo aado. Marka haatan si aan xaaladda ula soconno, insha Allah, waxaan la socon doonaa, janna gelayaal, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 15 minutekeedaan la socon doonaa. Dabcan buy dambe ku hartay ma jirto. Xataa haddaa buy u raaci lahayd, hadda way kaa xiran tahay buydaas, because meeshii buyda loo soo aadi lahaa iyo targetkii baaba la joogaabate, soo ma? Meeshii buyda loo soo aadi lahaa iyo targetkii ayaa la joogaa. Haddaa rabti inaad ogaatid waxaan inaan kasoo hadlay inaan kasoo hadlay, keliya waxaa kugu filan Zoomamka duuban inaad soo daawatid. Zoomamka duuban badankood YouTube kuma jiraan. Websitekeena macluumaadfx.com ayaa tegi kartaa. Macluumaadka qaybta freega, free course ay ku qoranta ayaa sii tegi kartaa. Halkaas ayaa recorded videoska baari kartaa waxaan ka hadlaya. Waa arki doonaa, insha Allah, channel halkan wixii ka dhaca. Xataa haddii buy ku timaado, aniga waa idin sheegay, buygeeda ma xiiseynayo. Waxaan sugayaa sellka ayaan xiiseynayaa markay timaado, insha Allah. Waa ila fahamtay, soo maaha? Waa isku soo wada duubaya marka wixii aan ka hadalnay, biaskayga iyo fikradii, kadibna qodobkii la xiriiray caajiska iyo trading psychologyga ayaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo. Balse warka inta aan sheegay, channelgalayaal, waxa weeye DXYda meel too high ayay joogtaa, inay daadata ayay u baahan tahay. Waxa halkan ka dhacaya ee aad arkaysaana waa accumulation distribution phase ayaa halkan ka dhacaya. Waxaa lagu khasban yahay suuqaani inuu break qabto. Intuu socon karo waa socday, laakiin we don't know in yarna ha noqotee, 1 4 hour candlena ha noqotee, in korkiisa la imaan kara ayaa dhici karta. Korkiisa xataa waxaa dhici karta ilaa NFP in meesha lagu warwareego ayaa dhici karta. Marka waa sax, 4 hourka full higher low candle ma hayno, laakiin wuu imaan karaa ilaa caawa, ilaa beri buu imaan karaa in meeshaan la yimaado zonekan. Laakiin jihada guud ama jihada weyn ee fiican ee doolarka aan ka rabaay waa inay in fiican ama xataa movekan 4 hourka kala barkiisa inay soo laabato ayaan ka doonayaa aniga biaskayga. Si aan sheekada ula socdana, 1 hourka, 15 minuteka ilaa dhulka kasii hooseeyo dhan baan isha ku hayn doonaa. Right now la jooga, momentumku maanta dhan wuu isrogrogayay. Hadda u dambaysa momentumka hoos buu jeedaa. Saacaddaa la taagan yahay aan zoomka ku jirno, momentumkeenu down trend wayo, hoos ayuu u jeedaayo. 15 minute lower low waa kan, 15 minute lower high waa kan, 15 minute lower low waa kan. Hal dhaqaaq baa soo laabtay. Maybe inuu mar labaad momentum kala wareejiyo, maybe inuu mar kale momentumka soo kala wareejiyo. Arrintaa wax badan baa ka sheekeynay. Najiiba, waa ku salaamayaa, janno gale, aad baad u mahadsan tahay, waa arkaya fariintaada. Wax badan baa ku celceliyay, mar kasta oo uu suuq soo kaco oo uu muddo soo socdo, in uu kala wareegi doono iyo in kale waxaa lagu gartaa meeshaas uu ka kala wareegi doono ayuu wuxuu ka abuuraa Wyckoff schematicski ayuu halkan ka abuuraa. Kan oo kale waa ogeedeen halkaan ka dhacay. Intii halkan ka dhacday baa halkan ka dhacaysa. Marka haddaan warka soo koobo, intii halkan ka dhacday ayaa iminka halkan ka dhacaysa. Ma fahmaysa? Horay bishii Abril waa naga ku celcelinay, waa tana. Intii Abril halkan ka dhacday waaye, halkan waa haddana ka dhacaysay. Oo xaaladda hadda lagu jiro waa tana. Waa aniga ku dhahaya one more push hadday timaado layaab igu noqon mayso. Waa aniga ku dhahayo dee isdhexyaaca waa kana, one more push ka dhacayna waa kana.
Laakiin one more pushkaas yuu ku khalkhalin. Maxaynu rabnaa? Labada hoos baynu rabnaa in la aado. Taasoo kale way wax hadda dhacaya. Marka waxa iminka hadda taagan taasoo kale way. Aniga marka jihada guud ee aan doolarka ka rabo hoos ayaan ka rabaa. Dabcan hoosta aan ka rabana maaha mid forever oo in kaa la jabiye ah maahe, waa in kala bardhexdaan la yimaado. Because of that reason, marka xaaladaha kale markaan fiiriyo, EURUSD buygeeda ayaan la jiraa, anoo og 4 hourka iyo 1 hourkuba inay hadda downtrend yihiin, anoo og. Laakiin waxaan arkaynaa momentumka suuqu inuu kor usoo socdo iminka. Waxaan ka rajaynaynaa marka potentialkan lasoo jebiyey dartiis inuu suuqaani uptrend ahaan sii aado ayaan ka rajaynaynaa, sida halka ka arkaysaanba, oo uu ilaa beri korkan sii aado. GBPUSD sidoo kale uptrend ayaan ka rabnaa, oo iyada xataa fursad ayayba abuuraysaayo. Dee halkan iminka chance buy ah ayaynu ka rabnaayo. One minute break keliya u baahan yahay, waa naga kasoo sheekeynayo. Fursadiisa buyga hadday timaado waa ka faa'iidaysan karnaa. Mid horena halkan way nooga furnayd. Fursaddan targetka ku jira waa ilaa halkan, because halkan in la dhaafo ayay u baahan tahay si aan korkeeda ayadana ula sii socono. USD CAD waa ka hadalnayo. Waxaa loo yaqaano laba xaaladood ayay ku jirtaa. Xaalad waa in ay momentumku uu hoos u jeedo 15 minutka, midna waa in scenario one ay ku jirto. Anigu scenario one-ka ayaan la jira, oo in korkaan la jabiyo lasoo laabto ayaan doonayaa. Haddii kalena dee 4 hourka higher highgiis haddii la aadana waa arkaynaa, waa u fadhina. USD CHF waxaan idinku yidhi 1 hourka, 15 minutka, waxaasoo dhan hal meel ayay ku noqnoqonaysaa asbuuca dhexdiisa oo dhan. Waxay u baahan tahay inay kala wareegto jihadeeda guud, laakiin waxaan u qiyaasay ayada meesha uu doolarku aadaya inay aado, oo haddii doolarku uu liidasho bilaabo, dee tanna waxaan ka rabnaa inay soo laabato, xataa yaysan fogaan oo meel fogaarina ilaa intaan. Xataa hadday soo laabato, soo laabadkaas ayaan ka xiiseynin. Okay, sidoo kale waxaan idinku yidhi soo laabadkaasi wuxuu dhici karaa in intii one more time korka lagala dhex baxo, in caadi loo soo laabto ayaa dhici karta. So intaan lasoo socdo fursadda waa kasoo faa'iidaysanana insha Allah. Idinkuna indhaha ku haysaan baan rajaynayaa. USD JPY na warkeedu wuu kooban yahay, aniga iminka idiin sheegay. 4 hour uptrendkeedu wuu qurux badan yahay, meel heer saraa baa la joogaa. Zonekan sida looga falceliyay ayaan fiirin doonaa. Fursad buy ayaa last week ka qaadanay. Iminka momentumku intuu sell aaday ayuu haddana buyga dhinaciisa soo aaday. Waa arkaynaa 15 minutka dhowr dhaqaaq inay tahay higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, balse dee it's almost there. Meeshii loo socday ayayba already joogtaa. So waxa keliya ka furan waxay tahay inaynu sugno xaaladeeda, qiimeyno wax halkan ka dhaca. So warku intaas ku dhan yahay channelkalayaal. Qaybta technicalka haddaan intaa kaga baxno, tala yar baan waxaan rabaa inayna ka siiya marka productivityga, jadwal dejiska iyo marka maalintii aad suuqa u fadhidid inaadan fursadaha ka caajisin. Oo marar badan waxaad aragteen dhalinyaro badan oo tiimkeenna ah, markii ay backtesting samaynayaan maalintii ama sabtidoo kale markuu backtesting samaynayo, suuqii waxaad kasoo arkaysaa tobanaan fursadood oo suuqa ka dhacay. Maanta markii aad joogtay oo trade garaynaysana, fursadahan qayb badan oo kamid a maadan arkin. So qofkaasoo kale mushkilad ahaan waxaa laga haystaa focuskiisa maalinta shaqada, xilliga shaqada focuskiisa ayaa yaacsan, oo hadha waxaa arkaysaa qofkiiyo joogay fursadna aan qaadan. Horta kaas waa qodob. Qodob labaadoo ka horreeyaa laakiin jira, kaas oo ah dad badan ayaa fasax yar qaata, ama qofbaa ka xanuunsan, isbitaal oo kaloo gelaya, ama jam kaloo kalaa ku dhacaya, ama adigu whatever reason qofkaas wuu yar mashquula aynu niraahno. Meeshii la rabay inuu next day ama next 2 day soo laabto, waxay ku qaadataa 3 weeks, 4 weeks inuu same motivation iyo same energy inuu la soo laabto. Dhib badan bay ku qaadataa. Dad badan oo kale waxaa ku dhacda akoon baa ka gubanaya, oo challenge iyo ama real wuxuu noqdo ayaa stop loss kaga dhacaya, akoonka ka gubanaya. So akoon labaad lacag ku furto mahaysto. Wuxuu isleeyahay waagii aad suuqan usoo firaaqowdid ayaad akoon dambe furanaysaa. Qofkaas markaa wuxuu kala joojinayaa tradekii iyo technicalkii iyo ku dhex jirkii suuqa ayuu dabcan yaraynaya, taasi oo keenaysa hadhow marka uu damco inuu soo laabto inay ku adkaato soo laabadkii inay ku adkaato ayuu keenaya. Marka waxaan rabaa inaan waxyaala mawduucyada ku saabsan oo dhan horta inaan talooyin dhowr inaan ka siiya ayaan doonaya. Ayaan hore Zoom aan duubnay oo aanan recordingkiisa dabcan soo gelin ayaan sidaan si ka faahfaahsan oo magaranaysa aada uga fiican ayaan uga sheekeynay, balse haddii aan hal iyo laba ka xuso channel kaliya, horta waxyaala dhowra oo ku anfici kara way jiraano. Before aysan mushkiladdu imaan inaad iska ilaaliso mushkiladdu inay timaado. Tusaalahaan waxaa ka mid ah subaxdii marka aad soo kacdid adoo iska daqdaqle oo iska ordaya suuqa inaad iska soo gelin, ood qorshe iyo jadwal iyo xilli aa shaqada bilowdid iyo xilli aa shaqada ka baxdid inay kuu qorantay. Haddii laakiin intaad soo kacdid subaxna adoo sariirta jiifa aad tradeka iska soo geshid, subaxna adoo xilligii kaa qabata aad bilowdid, marka hore haddaadan routine dhisin, is very easy hadhow inaad caajistid oo aad hawada aad ka baxdid. Mela socotaa? Qodobka horta waa kaas. Qodobka labaad oo kaa caawin kara wuxuu yahay inaad fasaxyo dhaadheer qaadatid oo aad ku abaadid. Iska ilaali marka hore. Ka hadli mayna mushkiladda see loo xaliyaa, protection baa ka hadlanaa before aysan imaan. Tusaale ahaan mushkilad baa kusoo wajahday, Ama qof qaraabaaba kuu yimi ama safar baa meel u gashay. Si kasta oo aad u daalan tahay, habeenkii marka intaas seexan rabtid, computerka soo kala bixi. Wixii maanta shaqa la qaban lahaa markaa qaban. Maxaa la diidayaa? Keliya inay ku dhaafto 24 saac ama 48 saac oo xiriir ah oo suuqii aadan ku dhex jirin. Haddii maanta hawlo kugu yimaadeen, magaalada u baxday ama meel aa safar u ahayd ama xataa airport aad joogtid, yaysan kusoo marin 24 saac oo xiriira oo aadan suuqa shaqo ku lahayn. Maybe inay Sabtii Axad tahay, ma sheegayo, ama 3 bir, 4 bir oo xiriira yay kula fogaan. Waa inaa og tahay euro USD waxa ka dhacay asbuucan. Sidaa rabta u mashquulsano. Galabnimadka haddaa chance hayn, habeenkii haddaa chance hayn, aroorta dambe markaa soo kacaysa, because arrintaas waxay kaa ilaalinaysaa in waxa loo yaqaano aad isdhigatid oo uu hadhow caajiskii kula fogaado. Midna waa kuu sheegaya: suuqu fursad waa leeyahay. Adiga unbaa fursadihii arkayne, suuqu fursad waa leeyahay. Hadda bilihii summerka waa bilaha ugu xun ee la trade garayn kara, waa ognahay, soo ma? Shanaad, lixaad, toddobaad waa bilaha ugu xun ee la trade garayn karo. Dad waxaana la jooga lacagtii ugu badnaa sameeyey. Of course way is ilaalinayeen, stop lossyo badan way liqeen, laakiin stop loss kastoo ay liqaan laba TP iyo saddex TP bay qaadanayeen oo waxay ku dadaalayeen in waxa loo yaqaano ay lacag sameeyaan, because qofkan focuskiisa ayaa si joogto ah oo heer sare ah u joogay mar walba. Marka qodob kale meesha ku jira muxuu yahay? Marka akoon uu kaa gubto ama akoon intii faysaska aa gudbisay aa sugaysa in mid kale laguu soo diro, ama whatever reason withdrawal baa samaysa, lacagta akoonka ku jirto dhan waa la baxday, suuqa ha ka maqnaa. The secondkaas akoonkaas uu dhammaado, ama lacagta withdrawal garee ama challenge lagaa ceshtay ha noqdee, isla markaba demo furo. Isla markaba waa inaad tradeka socda ee dhacaya aa ka warqabtid. Intaa computerka iyo wax o dhan laalaabtay ha iska dhaqaaqin, because reactionist baa markaa noqonaysa, oo wax yar oo kugu dhacay reaction aa ka bixisay ayaa realitygaagii oo dhan kuu dictate gareeya. Lama rabo marka realitygaaga iyo xaaladda aad ku jirtay arrin yara oo dhacday inay adigoo dhan ku bedesho, lama rabo. Sababtoo ah dad badan markii ay suuqa ka baxaan way maqan yihiin oo bil, 2 bilood, 3 bilood qofkii uu maqan yahay, hadhow markuu isdhaho soo laabo, isagu wuxuu isku qabaa inuusan waxba maqnayn, meeshii baa kasii wada kartaa musleeyahay. Balse in reality sidaasoo kale maaha. In reality waxaa u baahan tahay baby steps inaad soo qaada. Haddii qofkii marka muxuu iska filanayaa? War 2 bilood, 3 bilood ka hor waadigii tradeyada qaadanayay, waxba isma bedelina, caadi baa tahay inay barti ka socto. Dadka waa aragta, qofku markuu dhaawacmo oo lugta ku jabto oo ayaamo lugta laguu kabo oo hadhow markaa soo laabanaysa, isla markii miyaa orod bilaabaysa mise ul baa ku yar dhutinaysaa? Marka dambe tartiib baa u soconaysaa, lugta waa dhowraysaa, ilaa marka dambe caadigaagi hore aa kusoo noqoto. Haddaa marka lacala ayba dhacdo inaad break qaadatid ama suuqa ka maqnayd, markaa soo laabatid taq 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 iyo orod lama rabo. Demo account wax ka furo. Ceeb maaha in demo account la furto. Waa nooc waardiyaha ka mid ah, waa nooc ka mid risk managementiga ee isdiyaari, oo waxaa isku diyaarisaa waxa loo yaqaano inaad, magaranaysaay, ogaatid inaadan kaagii hore ahayn. Akoon baa kaa gubtay, waa maqnayd, bil iyo bar baa maqnayd. Waxaa u baahan tahay inaad dib u dhistid dabeecaddii ahayd in suuqa la dhex fadhiyo. Waxaa u baahan tahay inaad dib u dhistid dabeecaddii ahayd in tradeka la sugo, patiencegii, eena ruleskii ishaadu dib ula qabsato. Horta talooyinkaas aan ku siinayo, nimayo, waa ka hortag. Waxyaalo kaloo ku caawinaya marka way jiraan, oo in dabeecadda ah inaad joojisid. Dabeecadda aan la dareerina waxay tahay inaad joojisid dabeecadda ah "suuqu trade ma leh, wax ka jira ma jira". Suuqu trade wuu leeyahay, adaan u jeedin. Dhalinyarada siiyana dee aan ku wada jirno maalin yaabeen arrintaas ugu celcelinaya, hadda waa meel bay saareen. Soo dhowr waxyaalood, ilaa shan qodob oo aan sheegnay baa jira yaantii. Qodobku waxa weeye inaa weekly backtesting samaysid. Every Sabti waxaad tidhahdaa: maxaa Isniin ilaa Jimce maxaa suuqa ka dhacay? Nidaamka aniga aan ku trade garayo, istaraatiijiyadeeda iyo systemkayga, lacalla haddaan qof fiican oo fully focus haddaan ahaan lahaa, last week imise trade baan qaadan lahaa? Weekly backtestingkaas marka wuxuu keenayaa inaa iscanaanatid oo Sabtida iyo Axadda intaa boorka iska jaftid, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, next week aad garaacday suuqa. So haddii aad dareemaysid marka asbuuc walba inuu suuqu ku dhaafaan fursado, haddaad dareemaysid in ayaan walba ay magaranaysaa dadkiina trade qaadanayaan, dadkii akoona gudbinayaan, adiguna aad waxa loo yaqaano ay fursadihii ku dhaafayaan, qodobka koowaad ee xalka ah muxuu yahay? Weekly backtesting compulsory waa inaad bilowdid, ama asbuuciiba maalintaa fadhiisatid, saddexda lacagood, afarta lacagood, shanta lacagood aad ku trade garaysid, wax allaala wixii trade ka dhacay inaad soo dhistid, oo weliba marka aad diyaarisid haddana aad kaydisid oo meel ku kaydsatid. Qodobka codgaaysan soo maaha. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee dhalinyaro badan runtii caawiyey waa inaad support system haysatid. Waa inuu jiro qof ama labo qof ama saddex qof oo forexka kugu og oo saaxiibadaaya, oo markay ku arkaan maanta inaadan trade furin oo shalay trade furin oo saatama trade furin, dhagaha kaaga qaylin kara. Qof aan kaa baqayn oo hadal kaala baqayn oo runta kuu sheegi kara ama the groupiska baa ka dhex heli kartaa.
Waa ogtihiin groupyada magaalo walba team baa jooga. Waa inuu jiro qofku yaqaana inaa waxaan aqoonteedii leedahay oo aan garanaysid meesha trade laga qaadan lahaa, oo markuu ku arko inaadan 3 beri trade qaadan, qofkaas waa inuu runta kuu sheegi karo. Marka hore waa inaad system leedin adiga qofkaas, laba qof, saddex qof, afar qof waa noqon kartaan, lagu wada xisaabtamo oo aa kusii ballantaan: war haddaa Isniin iyo Talaado iyo Arbaco iweydidniyo anoo aan trade ka sheekeynayn, waa ila fogaan rabtaaye, soo qabanayo intaasaa isku leenahay. Support systemkaas anigu kuuma noqon karo. Qof waxaa la rabaa kula asxaab ah oo isla sheekaysataan inaa hesha. Groupka guudna ka hadlamay, groupka guud oo dhan iskama warqabi kartaan. Qof si hoose kuu caawin kara oo si hoose waxa loo yaqaano kuu saacidi kara ayaad u baahanta. Waray fahamtay, soo maaha? Qodobka saddexaad oo muhiimka ah oo runtii dad badan ka hortaagan inay suuqa lacag ka sameeyaan oo ay si isku mid ah u trade gareeyaan waxa weeye dee duruufta ku haysata ee lacageed baan qeexnayn amaba aan jirinba. Qofka waxaa laga yaabaa guriga hooyadii abiiska joogaa. Maanta haddii uu $1000 helo iyo hadduu heli waayo, wax weyn isbedelaya ma jira. So hadduu $1000 helana, waxaa laga yaabaa inuu dhowr shay iskaga gadgatay iyo hal moobil iyo iska socdo. Arrin weyn oo mushkilad ah oo taagan oo darteed lacag degdega loogu baahan yahay maba ku haysataba. Ama degdeg ha noqoto lacagtaasi ama lacag weyn ha noqoto. Marka waa inaad abuurtid sabab weyn oo dee wakti kugu socdo oo lagu leeyahay 2 bilood, 6 bilood baa dhammaatay, sanad baa dhammaaday, meeday lacagta? Haddii marka aysan jirin duruuf noocaas, dad baa markaan hadalkaa dhaho waxay dhahaan: "Maxaa ka hadlaysaa, macallin? Oo shiid baa nahay." Haddii inaad shiid tahay micnaheedu kama dhigna inay wax kuu qoran yihiin. Inaad shiid tahay waa xaalad aa ku jirtid wey, laakiin ma cid baa ku dhahaysaa albaabka intii lagugu soo garaaco lacag lagaaga baahan yahay oo degdega oo xaalad noocaas miyay taaganta ya? Haddii aysan taagnayn, kuleel iyo qabow kuguma haynaysa marka in suuqii furan yahay oo dadkii trade garanayaan, adna aa ka maqanta. That's the another point marka oo meesha ku jira. Dhalinyaro badan marka waxaa jirta jaamacad bay dhameeyeen ama jaamacad bay ku jiraan ama nolol kale bay ku jiraan. Forexku wuxuu ka yahay barnaamij side hustle oo geeska backgroundka ka socda, oo haddii wax laga helana khayr, haddii laga waayana dee dhibba malaha ay ka tahay. Haddii ay sidaas kaa tahay marka, you're not serious. Marka levelka aad joogtid waa waxaad joogtaa bal soo tijaabi, bal soo eg baad joogtaa. Kuma oranayo arrintaa negative ha kugu noqoto oo suuqi intaad $100 ku shubtid inaad iswaashi lacag baa laga rabaa inaad tirahdid lama rabo, oo waa seef laba afle, dhinaca kale kuula gudbi kartaa. Laakiin waa inaad dhihi kartid: "Why am I trade? Maxaan ku baranaya? Waxaan ku baranayaa inaan xirfadayda carbiyo oo qof heer sare suuqa ah ku noqdo, si marka aan hadhow waxa loo yaqaano aan ma garanaysaa aan noqdo qof xirfadiisa meel sare gaarsiiyey, si aan haddana aan lacag ugu samayn karo." Markaas dambe baa la rabaa marka inay lacagtu joogto. Ma fahmaysaa? Markaas dambe ayaa la rabaa inay fikraddan baahida lacageeda taaganta. Warweela fahamta? Saddex baa maraya mise afar? Okay, qodobka kale ayaan tirmid aan ka hadalnay wuxuu ahaa caajiska iyo wahsiga inaad suuqa ka waasitid oo caajistid keenaya. Wuxuu ahaa dhinacyada kale ee noloshaada ayagana discipline ka dhis, oo waxa aan trade-ka ku saabsanayn waxaa la rabaa in ayagana serious dhinacooda ka tahay. Tusaale ahaan, waxyaalaha habityada kale oo noloshaada ah ee aan suuqaan shaqo ku lahayn. Haddaad tirahda habeenkii inaan 9-ka fiidnimaa seexdaan rabaa, haddaad tirahdi, ma runtaaba oo habeenka 9-ka fiidnimo ma seexata? Haddaad tirahda waxaan doonayaa subax kasta inaan jus Quraan akhriyo, marka salaada subax tukado kadib subax kasta jus Quraan aan doonaya inaan akhriyo, ma khiyaali iyo bacbac bay kaa tahay? Maalina ma akhrisaa, maalina ma iska daysaa, mise waa kaa dhab oo subax kasta waa akhrisaa? Haddaad tirahda maalin kasta waxaan doonayaa inaan 2 kilomitir ordo ama asbuucii, ma ihi ma aha inaan kuleeyahay waxyaalaha samee, laakiin isfiiri oo muraayadda isku fiiriyo. Waxaa fiirisaa ma jiraan qodobo kale oo noloshaada ah oo aad sidaanoo kale intaad u dejisay hadafyadii aad ku dheganaatay? Because haddaa kuwaa googoys tahay oo qof habits iyo dhaqamo iyo caadooyin aadan ahayn, suuqana waxaa kusoo maraysa inaa Isniinna fadhidid, Talaadadii Arbaca hurdada iskaga daado, iska baashaashid, Khamiista hadhow adoo xanaaqsan soo noqotido. Dadkaana Talaadadii iyo Arbacadii ay fursadihii sameeyeen. Walaskatan soo maa? Qodobka u dambeeyey wuxuu ahaa, janno galayaal, inaad wax qortid, inaad journaling samaysid, inaad subax kasta markaa soo fariisatid ay kuu qoran tahay hadafkaaga maanta, lacagaha maanta aad trade garanaysid. Habeenkii markaas seexanaysid inaad qoraysid hadafka aad leedahay, waxyaalaha aad rajaynaysid, wixii maanta suuqa aad kala kulantay. Ereyga journaling baan afka ka ilaalinaya, oo journaling haddaa ku yidhahdo, journaling samee haddaa ku yidhahdo, wax balaa bay kula noqonaysaa. Laakiin warqadii qalin haddaa maalin kasta daba wadid oo waxa aad suuqa kala kulmisay aad qortid, in waxaan la qoray maskaxda waxay kugu dhiirigelinaysaa next day waqtigii oo kale marka lasoo gaaro haddana inaa meesha soo fariisatid. Marka dad badan waxaa jira Istaraatiijiyadda si fiican u yaqaana, runbaa fiican moogta, heer sare ku jooga, haddana waxba ku samaynayn, oo ayaama markay joogaan oo ku daalaan haddana system kala tijaabinaya, haddana laba system, saddex system oo kale isku dardaraya, haddana maalinba meel boodbood ku jira. Dadkaasoo kale haddii ay tala maqlayaan, meesha laga haysto istaraatiijiyadda maaha. Meesha laga haysto waxaan kaloo aan hadda kasoo sheekeynay oo dhan. Waa adiga. Ma tahay qof discipline-kii leh oo wixii uu yidhi waa samaynayaa yaqaanina sida loo sameeyo, qof ka dhabayn kara oo samayn doona ma tahay mise ma tihi? Marka qodobada aan ka hadalnay ayaantii dhaweyd oo cilladda aan ku xalinaynay waxay ahayd, macallinoo maalimo dhana waxaa soo marta Talaadaya Arbaco aan iska fadhiyo oo aan warba ka hay suuqii. Hadhow haddii la weydiiyo, "War maxaa ku dhacayna?" aanan ka jawaabi karin. Qodobadan shantan qodoba hadda aan xusnay isticmaal, ku celceli, iyagaa ku anfacaya, iyagaa kuu noqon kara bilow qurux badanoo aad igu soo warcelin kartid. Haddaa intaan joogtaysid systemkeenana sida ugu basicsan u taqaanin, akoon yaroo demo ah qabso, 2 bilood kadibna igu soo warceli demodaas waxa kala fulan. Waxaan rajaynayaa in aad runtii waxun inaad ka faa'iideen baan rajaynayaa. Waxaanan ku kalsoonahay qayb badan oo idinkeeda ka mid ah inaad waxa loo yaqaano waxa aan sheegaya aad ficilo bedeli doontaan. Waxaan rajaynayaa biidni Illaahi kariim in aad suuqa ka adkaataan, in waxa loo yaqaano aad target garaynaysaa fikradda ah isku filnaanshaha ama independency, inaadan cidna u baahnayn fikradda ah inaad target garaynaysaan baan rajaynayaa. Inaadan shakhsiga fiirin baan rajaynayaa, oo pointiga iyo macluumaadka iyo waxa qofka uu ka hadlaya fiirin. Haddii ay wax kaa anfacayso ka faa'iidayso, haddii aysan kaa anfacayn, wabilaahi tawfiiq, hore baa u soconaysa. Marka waan salaamayaa janagalayaal. Waa ogahay Zoomka waa ku daahnay, maadaama asbuucii hal mar is aragno. Waxaan ku talagalaa asbuuca Zoomka aan soo geliya inaan wax badan isla fiirino. Haddii aad YouTube ka daawanaysid videogan oo Zoomka aan live aadan ugu jirin, next time Zoomka waxaa kasoo geli kartaa Discordkeena ayaad kasoo geli kartaa oo aad linkiga kasoo qaadan kartaa. Isniinta ayaa soo galnaa insha Allah. Farxad baan idiin rajaynaya kulligiinba. Asbuuc qurux badan, asbuuc qurux badan baan idiin rajaynayaa. Guul insha Allah. Intaynu next week sidaan oo kale is arki doono, waxaan idin leeyahay amaana Allah.